Waa intaa. Magac baan kula doonayo, taariikh baan kula doonayo, magac iyo taariikhdiiba waan ku siiyey.
Maxaa ka wadaa magaca Habaroos ha ahaato, waxna ha ka faa'iido? Miyay taasi tuumbara ahayn, Liibanow?
Yaa. Yaa.
Magacu Habaroos ha ahaado, waxna ha ka faa'iidin, taasi miyayna tuumbara ahayn taadu?
Walaala, magac iyo manfac layskuma helo, magac iyo manfac layskuma helo. Daahir Riyaalaa dhuuqdeen, Siiraanyaa midhmidh u dhuuqdeen, dowladihii horaa dhuuqdhuuqdeen. Magac iyo manfac layskuma hele, iimaanka isku sajila. Manfac ma helaysaan, Habar Yoonisey, laydin soo eegi maayo. Xisaabtuna saasay idinkaga dhantay. Waa laydin qadimay markiini, waa laydin siiyey markiini. Ciidahaasu ku dhammaanaya, galbeedkaasu ku dhammaanaya. Odayga Hargeysaanu ku aasaynaa, bartaa biibsiguu ku dhimanayaa. Marka wakhtigiisu gaadhay, saacadiisu timaado, xabaalaha Naasa Hablood ama toon baanu geynaynaa. Faltashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, fadliga Ilaahay raadsada.
Liibanow, Madaxweynuhu qolyaha subeeradda ayuu wax kasta u dhiibay, dalkana meel kasta u wada dhiibay. Waa adiga garanay waxaa taa ka xaqseen taasay ahayd. Maantana xaafadoodu ka degayba oo salaaduu la tukaday. Maxay tahay inkaartaan ugu dhacday? Inkaartaan ugu dhacday maxay tahay?
Horta Inkaare idinkuma dhicin.
Ana ma hadla.
Soo gaarsiiya hadalka.
Inkaare Inkaare idinkuma dhicin.
War bal Kaysow.
Laakiin inkaare idinkuma dhicin, magac baa hesheen. Madaxweyne waa nin Habar Yoonisa oo Cabdalla Ismaaciil Caraa oo Cabdalla Ismaaciila oo Muuse Cabdallaa oo Ciraa la yidhaahdaa. Walaal, magacaasaa idinku filan. Waxaanan inaan idin qaboojinaanu diidayna kursi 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 kursi.
Oo marka adigoo Ciidagalaaba Ciidagale ka dhiibay Habarawal, isagoo Garxajana Habaroosana ama Habaroos Habarawal ka dhiibaya. Markaa arinku ba saasa, adna Ciidagale waxaad ka dhiibta Habarawal, isna waa Habaroos, Habaroos buu ka dhiibay Habarawal. Miyaa taasi? Maxay tahay inkaartaan ugu dhacday?
Maya walaalo, caaqil anna caaqilkii Garxajis baan ahaa, isaguna siyaasigii Garxajis buu ahaa. Waxaa talada iyadu ay ahayd inaan isaga i soo diray oo imuu xidhin maalintaa. Isagaa i diray, wuxuu igu fadhiiso, waxaad igu tiraa Suldaanka Cabdalle Sacad difaac, Habarawal difaac, annaan kaa daba imaado. Hadda eeg, waanu Ciraanu ku heshiinay. Waan soo fadhiistay, wuxuu Habar Walbaa Kulmiyo la dhe, anna xaggaasaanu soo socdaa.
Marka Reerkii meeshii laga keenaa dib ugu celinaysaa labadiinuba inaa noocaasa berigii horeba 34-ka noocaasa hayde. Adna kuwaagii oo Ciidagalaabaad kaxaysatay, xaggaad la gashay oo horey aad kasoo laga soo ceshay Habar waa laga soo furfuray.
Isna Habar Yoonis buu matalaya, anna Ciido galaan matalaya.
Isaguna Habar Hoystii Habar waa laga soo furfuray ee Garxajis laskuu keenay, G36 laskuu keenay. Labadiiniiba labadii reer baad kaxaysateen aad dib ugu celisay miyaa?
Caaqilkiiyo Siyaasigiiba waxay idinku yidhaahdeen annagu Habar Jigjigeer baanu fadhinaa, noogu kaalayaa, na soo booqda, na salaama, iska noqda.
Marka marka sheekadu waa cawdka jiilaal waa laba huraan.
Biyahana Ilaahay baa Horta Maya ee walaale, biyahana Ilaahay baa bixiyey. Habar Yoonisay, roob Ilaahay weydiiso hawdka aad fadhido. Ood weynana waddo Ilaahay baa bixiye walaale. Markay dhooqadu joogtana gawaadhida iska haki, marka au boodhku jirana iska mar. Busku hadduu kula degana walaalo, waxaad sii qaadataa baangad aad gaadhiga kaga saarto walaalo, kalu ceergaabadaadana iska joog. Haa, magaciina waad heshay, madaxweynaha Habar Yoonisa kugu filan.
Ukaade, ukaade, ana kuma hadla.
Siira anigana yar siiya bal inaad tusmiga horeysa.
Anaa kaa horeeyay.
Caaqil, way maqlaysaa?
Ay ku soco.
अगले हफ्ते हमारे पास अभी कोई भी नहीं।
Haa.
No, inanta sii, inanta sii, inanta sii, inanta Inantay qaado, inantay qaado.
Wuuna boobayaa kani. Hadhe, asalaamu calaykum, waan salaamay. Hadalku inila yaro wadaagayaa.
Calaykum salaam.
Inankani wuxuu sheegaya oo dhan inta badan waa run, runtii 99 waa run. In fikradan ideologiga ku salaysan ee ah in reer Hargeysa haddaan nahay reer Hargeysa ba reer galbeed badhe, waa run. Reer galbeedku inta badan inuu uu xoolaha iyo madax xukunku ka tago bari ma jecla runtii. Hadday reer barigu qaadanayaan oo qalal ku liqaysaan maanta, dee dhegihiina ha fura. Waa runtaasi, ideologiga way ka dambeeyaan. Mar kastaba waxay yaadaan inaka isku reer Hargeysa, reer Hargeysa ardaagiyo waxan way ilaashadaan iyo xoolaha. Taas waa run oo kuma diidanin inanka. Tan kale ee ah
Adigu Isxaaq baa tahay, waa la qabtaa miya?
Warbal ukaadi, ukaadi, lama ukaadi, ukaadi. Marka waqooyi la eego, laba dhaqan baa lagaga dhaqmaa: waa dhaqanka bari iyo dhaqanka galbeed. Ummadda ku noola isku dhaqanba maaha haddaa la eego. Bari galbeedka wadiga arkaya dad qaylinaya, fawda oo markastaba banaanada taagan, ma fahantay? Dhaqan gaari leeyihin. Barina waa dhaqan ka duwan.
Oo dee nacam waa garanaysaan dhaqanka bariga, waa taa lagu leeyaba marka xabsiga laga soo saaro dadka waa loo mahal celinayaa. Runtii aniga waxaa jeclay dhaqanka bariga oo ay dadku wala qaataan, laakiin way noqon weyday oo reer barigu iyagaa lugta iska toogta. Runtii iyaga lugta iska toogto mar kastaba u ninkiya nin ninkay soo xulanayaan nin bari waxba u qabanayn oo xoolahoogiyo waxoogiyo dhanna Hargeysay wala geliyaan, ay warshadahoogiyo guryahoogii ka wala dhisayaan, iyagoo dhulka ugu quruxda badan waqooyi ka imanayo goboladoodu yihiin. Maxay goboladooda investment ugu samayn waayeen u dhisi waayeen? Maxay dekadahoogiyo airportadooda u dhisi waayeen? Horta taasi waa iyaga caqligooga weyaan. Maanta dub ha iskugu noqdaan, laakiin fikradan uu sheegayaa inankani fikrad beena maaha. Marka anigu reer bariga waxa odhan lahaa, anigu reer bariga waa iska jeceloo cisho horeba kayso waxa ku yidhi reer galbeedku waa munaafiqiin. Waa run, waa munaafiqiin. Maantana waa kuwa 360 isrogay. Odaganna uu iska socdu galbeed iska dhex fadhiistay. Waxan ma gaadhayaan reer barigu munaafaqnimada reer galbeedka. Marka waxa weeyaan anu waxa odhan lahaa reer bariga aba dadka kale ee Somalilanderkeeda reeraha dhexe hayn, waxa odhan lahaa reeraha dhexe hayn, waxa odhan lahaa waa nin marka doonanaysaan aa soo xulanaysaan qabiil ha u eegina ee ninka dadka cadaalad u samaynaya adkaynaya. Raggan markay ordayaan ee debaydka gelayaanna waxan a ku doorateen miiska u qaraaco weydiiya. Like iminka Wadani muxuu ku soo koray kursiga? Wuxuu ku soo koray inuu kii gaajoonayey kii dharginayay soo gaadhsiinayo. So waxaa may ahayn wixii loo doortay ina in ummadda la simayo. Waxan oo dhan maxay marka u weydiin waayeen? Maxay u hoos cararaysaan reer bariya dadka kaleba? Nacam, ragga marka doorataan waxanay ku ololeynayaan ayaa muhiima ina mar kastaba la weydiiyo oo lala daba joogo. Iminkan maca xukuumaddan maanta joogta wixii ay ku ololeysay weli may fulin, 2 sannadood ba iminka u dhowdhowday. Marka halkaa ka dhaqaaqa. Rag marka soo doonanaysaana ee rag madax ah soo dooranaysaana ha u eegina qabiil, laakiin ninka deegaankiina oo gobolkiina wax u qabanaya hal u eega. Reer barina ha isjeclaadaan oo rag siyaasiyiin oo adag oo wadanka galbeed wax u jeeda bari wax u qabanaya ha soo saartaan. Ha iska daayaan munaafaqnimadan ay reer galbeedka ay la kala heshiinayaan, ay la kala sasafanayaan. Mar kasta iyagaa lugta iska tooganaya. Wadankuna inta badan bari buu u qurux badan yahay, biyihii bay haystaan, waxay haystaan dhulkii turismigii, waxay haystaan dahabkii, gaaskii, haddana galbeed bay u soo yaacayaanay meel qalalanay ay lugaha u lulayaan. So ininkaa lugta iska toogtay runtii. Who you complaining? Wata maanta siyaasadii 360 rogtay. Waxanay maanta reer galbeedku ay la soo baxeenna wallahi waa waxa calooshooda ka guuxa. Ma ogola inuu bari uu ka tago xoolaha iyo xilku liqa maanta qalaylku liqa. Waa inigu hadhow rag baa diideen saa uga baxaysaan, ha ku soo noqonina uun meeshana joogtaan, meeshana maanta taagan tiidiin 30 sannadood kadib ininkoo taagan nila arkin. Marka anu taa intaabaa kaga baxay.
Horta dee dhibaato ma laho, qaranka ciddii waxbaratuun baa u shaqaynaysaa. Jaamacad yaroo neersi ay isku haysataan oo camal la'aan baa idin haysa runtii oo xama yaalaan. Aniguna banka qiyaame Laascaanood baa ku tilmaantana, Barcaabana waa aqaanaa, wax ka shisheeyana garan maayo. Anaa in sakada Cabdalle Xamud ee Cerigaaba ku taalla, sakada Cabdalle Xamud ee Cerigaaba ku taalla ee ina un laaye uu keensaday odaygii la odhan jiray Adhiila ahaa ee Muuse Ismaaciil. Sakada Muuse Ismaaciil ee Ismaaciil Xaaji Nuur leeyahay, afar qoys baaba le ayaa horta Cerigaaba la yidhaa. Meeshan yare Burco la yidhaahdana waa bankii qiyaame. Beri baan aroos u tegey Titanic la yidhaahdo, deetana quraaradii bay khamri ku shubeen. Dabadii baan u baxay. Toddoba jeer markaan kabii baalasheeyey ayaan siritan kuma noolaan kartid. Waa toddoba jeer kolbaynan baan sii maraa. Tallaabo markaan qaado baalash bay u baahantay kabahaagu. Baadadka aadamaha ee caadiga ee habluhu reer Hargeysa marsadaan waxaa kalarada ay ismarmariyaanna anaaba u ekaaday islaan yaroo waalano. Waxaad mooday ciiddii halkaa baadka iga fuushay in bootar lay soo mariyey. Waxaan isiri, war waxay magaaladan ku bootaraysa waa maxay magaaladan
Caaqil, ma maqlaysaa? Horta waxaan
waalan ee odaygaaga bidaarta lahaa? Horta iyarsugo aan dhameeye bootarka ku saarta.
Ee Ood Weynena waaban tegayo. Gaadhiga intii aan socday wuxuu ila galay ololaan ku jiray. Wuxuu ila galay roob muu jirin, dhiiqana may jirin, ciid yaroo bus la yidhaahday leeday. Waan ka degaa, waan riixaa gaadhiga. Anaaba waday, isagu imuu wadin. Gaadhigu inuu ku kaxeeyo soo maaha, anaa waday. Inankii darawalkunbaa idhaa ila riixa, waan riixaa. Haddana in yar baan wadnaa, waan riixaa, bus bay gashaa. Haddana in yar baan wadaa, waan riixaa. Dadkan soo arkayna, inadeerayaalow, hay-adaha qaxoontiga ee Kaakumo ayaad walaahi muddaa reer barya. Hay-adda qaxoontiga ee Kaakumo, xeryihii qaxoontiga ee Alkhayd ee Yaman ku yaalay iyo xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ee Kenya ku taalla ayaan horta anigu u aqaanaa reer bari. Waa xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab dadkan soo arka. Dad yacniyey aad is odhanaysa ma Ilaahay baa dagaal kula jira. Bug bug boodhka yacniyey tuulada yacniyey qori yaroo saa soo yaalla darkad.
Tadiyo xoolo baktiyey oo Tog Dheer dhinacyadeeda bari iyo galbeed, Sanaag iyo Soolba ah, tuyuu dheer caagaduu ku jira iyo inan ka hadlaysa oo la yidhaaho Ilaahay hadaaye ina rakama hadlo la yidhaaho jilaaga weyn ee la yidhaaho Nimcadirajo. Deeto anigoo nin reer Tog Dheera ah aad baa qalbigu ii ruxmay anuu hadalkii yareeyey, haddana waan ka adkaysan waayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Tima Cadde, Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde baa waxa la yidhi muddo aan gabyin, siday wararku sheegaan, anigu markhaati kama ahayna, waa siday yidhaahaan una badan tahay. Dabeetana dhowr gabay oo noocaasa buu tiriyey oo uu leeyahay waa anigii iska daayey, dad wax laga kalifayay, kolba anigoo daayey baa la danqaabaayey. Markaa gabay buu tiriyey ha ahoo uu leeyahay: ha'da gabayga waataan ka tegey oon ka haayiraye, ma habaynin maansooyinkii haybadda lahaayee, ha yeeshee waxaan uga hargalay hadiba miisaane haasaawihii baa dhintay ee helinkii toosnaaye, ha yeeshee waxaan uga hargalay hadiba miisaane haasaawihii baa dhintayo helinkii toosnaaye, sida hanad carruur u fiirsada, sida hanad carruur badan dhalay oo hoos wax ugu sheega. Halkanaan ka wada waaniyaa har iyo fiidkiiye hohay malaha Soomaalidan hoos wax wodiinay. Waxaan weli hibanayaa kii horaan idhi gabaygii hore aan tiri baa meel cidlaa kaga dhacay buuri. Markuu ka yaabay siduu u hadlayo iyo wax soconayo iyo yaan cidina gudayn. Gabay kaloo kalaa jiro asna uu leeyahay: midhlayeedhku goortuu bartaan kayga meel dhigay. Markaana waxaa la yidhi muddu iska habstaa isla maxaad u habsta markii cid walba gabayda buuri. War anigu kaygii iska baarkin gareeyey, baarkin midhlayeedhku mid afare meelaha ka tirtiraya sida anigoo kale iyo midhlayeedhku goortuu bartaan kaygii meel dhigaya buuri. Ilaahay naxariista jannaha ka warayo, waa dadkii halkan Ilaahay ugu deeqay maskaxa. Waxaan uga socdaa sidaan hore ugu sheegay gobollada bariga, Togdheer bari iyo galbeed, waxaad doonaysa ku sheeg. Gobolka Togdheer oo kuusan abaaraha ka jirta, xoolahooda dayaca iyo haraadka oo arkaysa iyo geerida iyo bannaanka ay waran yihiin, awr la kicin kari waaye, awrtii reerku raran kari waaye oo la kicin kari waaye, caws la yaro hordhigayo, geed loo ruxayo geed. Haraadka Sanaag la mid tahay, Soola la mid tahay, Caynaba iyo Jiidda Ceergaabay, Caynaba iyo Jiidda Ceelafweyn, saddexdaa gobol, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool. Waxaan la yaaba maca dowladda dhaliishan leh oo bari foodka u soo doonataan wax kale ka qabanin. Maalintay food soo doonayana waa tolaaye tolaaye tolaaye. Qaar ka midina weli way isku xidhuuriyaan sida ina Muraadoo kale, halkuu waxaa wax ka qaban lahaa ka kacay ka odhan lahaa. Ina Muraad la yidhaha qurun lafaweyn oo kale iyo isku dir, halkuu odhan lahaa war ka kaco wax wada qabsada idinkaas xoolihiina waa arkay dad iyo xoolatoona maadhan baktiga u xalaala. Wallaahi suma billaahi sumatullaahi baktiga u xalaalo. Sawiradan daawaday miyaad aragtay awrkii reeray gurgurihii oo fadhiga lagu siinayo wuxuu kici kari lahaa, indhahaan siin kari waayo. Meel caynamadaa degmada gobolka Saraar ka midana waa caynkaas ahayd.
Dumarka ka dul barooranayaan dhowr saca iyo dhowr ariya iyo laba halaad oo dumarka loo kuwa xoolaha iyaga waxaan cuna mahayno, biyana mahayno. Mee kuwii aad doorateen, kuwa wasiirada isku sheegaya ee bari Tog Dheer iyo laga soo doortay, Saraar iyo Sanaag laga soo doortay, meeye madax dhaqmadadooda Hargeysa isku shubeen intaba? Hay kala saareen reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Hargeysa ka ceeshaan, howleelada wax ka cunaan oo lacag sidaa loogu shubaa. Dowladda idiin maqani ma jirto, wallahi naana idiin maqlayn iyo bilaahi tullaahi anigaa idiin dhaarteen. Idinna way isku jeedaan. Xildhibaanada doorateen mee? Hay'adaha doorateen mee? Kuwa foodkiina siiseen mee? Idinna way isku jeedeen, waa la isku kindira. Maxaa ula xisaabtami weydeen? Maxaa ula xisaabtami weydeen ee aad u odhan weydeen mee waxa foodkaygi mee? Food dambe, madaxweyne dambe oo food siinaysaan iyo xildhibaan dambe toona ma jiro. Nadaaya dhaha, waxba idin siin mayne. Waa laga guuray maca ganacsatadii meeye waaweyneyd. Hargeysaa laysku shubay, bari iyo galbeed baa laysku shubay. Kuwiini shidaalka cirkaasu maraya waa arkaysaan Burco shalayto wixii ka dhacay. Maciishadii la goyn waayo samada ay u dalaceen, cid kaantarooshaa ma jirto bari oo dhan. Walaa dowlad baan kaantaroolin, walaa ganacsataa naxayn. Dhiig miirataa Ilaahay ku sallida. Roobkeena Ilaahay haw shubee, awalba roobkaa ka hayee waa lagu sii tuntay ummaddii galbare, Tog Dheer, Saraar iyo Sanaag intay ka kooban tahay. Aniga reer hebel iyo reer hebel hay kala saarina. War maxaa idin taraan kuwa doorateen ka wasiirada ku sheegaysaana ku dhaafanaysaan xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel taa haysaan? Maxaa idin tareen? Danahooda u shaqa tageen, Hargeysa ka ceeshaan. Midkiina dib miyuu ugu soo noqday? Weli wax baa idiin qabtay? Iyaan food dambe laydin labana. Ilaahay wuxuu inaga reebaya ha idinka reebo. Sidaan u arko haddaan ilaa habeen dambe ilaa Ilaahay dhulkaa buu soo ummaddaasi waa baaba. War waxaan leeyahay wixii dhiig laha u kaca, waar ummaddaa u kaca, waar ummaddaa u kaca, waar ummaddaa u kaca. Dowladda wax ka sugtaan ma jirto, xildhibaan idiin maqlin ma jiro, wasiir idiin maqlin ma jiro, hay'ad idiin maqlin ma jirto. Idina waa laysku kin xiriiriyaa, sidii layskugu kin diraa dabargo-ina laga taliyaa, nin siyaasiga ka taliyaa daba carartaan. Waar ummadda sidana loo dhaamo, waar ummadda sidana loo dhaamo. Maciishadii Burcaa lagu baktiyaa gudaheeda iyo Caynaba iyo Ceergaabo gudaheeda dad ku baktiyaya. Inta telefoon lasoo dira saa ciiddaa ka badan ayaa waa baktiynaya. Waxaan ku afurmahayna Ramadaantii, ciiddii. Ilaah baa wax deeqsiiye ummadda cirka. Allahu aladii rafaca samaa fawqana biduuni cimad. Waxaan leeyahay ummadda bare galbeed unbaa lagu sii socdaa. Anuu galbeed waxba uma diidani, wallahi inaanu diidaninayo bilaayatullah. Ya waxaa la yidhi gabadha gabadha ka umulisaa inta gudo kale aslisaaba keedu qulbaa. Mahmaha wax lagu mahmaaha maaye. Goboladiinii baa maxay idin Hargeysa kaga carari? Ganacsatada ugu waaweyn baa bari ka soo baxa, galbeed baa loo cararsataa. Waxaa ummaddiinii waa baktiyeysa, gaajaa haysa, ciishadii cirkaasay ku maraysaa. Baktiga xalaala dooryaankaa la cunaya, la qabsanaya iyo duqsiga. Waar wax isku fala, waar wax ummaddana waxaan leeyahay bare bariga Somaliland siday u dhan tahay, gaar ahaan gobollada Togdheer, Sanaag iyo Saraar, wixii u dhashay ka soo jeedow waad gacan imini doono meela joogto ama qurbo joog ama dalka gudihiisa joog. Tan dowlad ku sheegtay meesha joogtana waxaan leeyahay waar ummadda ka qabta ganacsatada miiratay, ummadda ka qabta. Siyaasiyiintii ka soo baxay ee laleeyahay waxbaa noo aanu siyaasi dooranaya, xildhibaan baan dooranayna, wada erayaana agtiina soo marin, kii agtiina soo mara bur dabadoo qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iga dardaaran.
Yahay horta intaana barnaamijka gelin, waxaan arkayey, waxaan doonaya inaan ka inoo horreysiiyo clip baan wax duubi doonaa ama haddaan kan time helo, waqti helo igu filnaado, waa ku dari doonaa xagga dambe. Haddii kale berri ama saa dambe. Kolley nin iska miskiin oo isxamaalinaya baan ahaya. Berri ama saa dambe adba waqtigan chance helaan duubi doonaa. Waa war iga soo gaadhay ninka la yidhahdo Teera Bakayle iyo Cabdijarmal oo laga yaabo inay dee ku yara daraan hadday doonaan, oo la doonayo in faji loo walaaqo, oo la doonayo in la xidho.
Sababtay suurtagal u noqonayso, sida loo xidhayo, fajida danta laga leeyahay ayaan doonaya idin falanqeeyo taa. Marka waa berri ama saa dambe haddaan iminka timekan kanaan ku dari doonaa. Intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan kaloo maaragtay waxaan arkayey shalay markuu joogay ee ay geeyeen maxaa la yidhaha Gabaxaada Hotel Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaan arkayey waxaa soo dhoweeyey suldaanka guud ee Habar Awal, Suldaan Xasan. Markaa miskiinka waa ka yara naxo, waxaan arkayey lug buu jiidayey. Waxaan isiri talo mafaalig baa indiina waa tii xukuumaddu geysay oo daweeye waxaa dhakhtarka u tegey. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay maaragtay ha ka qaado xanuunka haya. Waa u ducaynaya isagii salaadiinteena kale xanuunsanaysaba, sida suldaanka guud ee Habri Yunis ina Xirsqani, suldaanka Habar Jecle guud oo isaguna mar dhexaas xanuunsanay dibadda la geeyey. Kolleyda waa iska da'na weyihiinoo waa iska jucjuc waa jiraaye. Ilaahay salaadiinta caafimaad ha inoo siiyo iyo cimri dhar iyo maaragtay xoog iyo maskaxdoodana Ilaahay u soo celiyo. In badan bay noo soo shaqeeyeen. Weliba malaa imika Xasan baa usii daran oo aad lugtu jiidaya, waxaad moodaa odaga xogay maandhowdu hadlayena isdhaafdhaaf baa ka yara muuqday. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaa ka bacdi waa channelkeenii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Alaba qadarkeeda leeyahay, isku imaanshihii. Bal haddii sug aliis baaban qortaan eege. Ha, waa meetingkii Cabdiraxmaan Ciro iyo beelweynta Subeerawal ya Super Power Subeerawal ayaan doonayaa inaan danta laga lahaa iyo cidda arrinkan waday ee casuumaddan samaysatay yaan idiin falaqeeyay danta laga leeyahay. Waxaa kale ku jira Muuse Biixi oo kooxdiisa isaguna dhinac kale soo taagay. Dadku ay qaar yidhaahda Habarawal oo yidhaahda ama dadka qaar oo yidhaahda Habarawal iyo waxa dhex kala qayb Sacad Muuse kala qaybsamay. Waa arrimahaasu ku saabsan yahay. Run ahaantiina nimankan Habarawal ama Sacad Muuse, waliba khaasatan Sacad Muusena, aad bay iga cabaadaan. Anigu horta waxay iga adag kuwan caaya Facebookan soo dhigantan screenshot ka qaadee, kuwa wakaadkaaye, laakiin kuwa igu darani waa kuwa yidhahda uniyo heedh inaadeer miyaadan camal kale lahayn, 24 hours anagu baad falqaynaysa, anagu baad naga miyaad cid kale ka hadli karin, maxaa dadka kale falqaynaysa? Kuwaas iga adag wallahi hortooda nimanka waad ka daba dhigat. Laakiin haddaan nimanka dee la garnaqsado, ilmaadeerayaalow, Somaliland beelaha intiisa kale marka iska dhigno maaragtay Hartida iyo Samaro Siciidka iyo Ciisaha iyo Gaboyaha, wax marka dhinaca dhigo reer Shaaq dhexdiisa, reerka keliya ee waalan ee dhowr iyo 30 sano waddankaa xukumayey ee weli aalaanka iyagoon xusbi lahayn waddanka walaaqaya ee doonaya inay mucaarad noqdaan ee doonaya inay qayliyaan, waa idinka. Wax waadnana khiyaameyseenoo haddaan nahay Arab iyo Habar Jeclo iyo Garxajis, waadna khiyaamayseen. Waxaad samayseen Garxajiska waxaa ku tirahdeen, waryaadhaheen yaan dee Ciro loo arkin nin reereede, masalaha soo dhaafinina oo inta buurta masalaha intay koraan iyo hodheelkan cusub ee imika la dhisay, maxaa la safran halkaa ka soo booqdan, kursiga ma lagaa qaadaa sayd hayaan. Habar Jeclona waxaad ka dhaadhiciseen, war saddexdii xusbi baad la soo baxdeene, yaan reer loo arkine, masaajidada ha soo dhaafina, masaajidada gal. Iyaguna munaaradday koraan halkaas ka eegaan, waar Xirsow, waar ina Xaashow, waar ina Kaahinow, xusbigii ma lagaa qaaday? Halkaa iyaguna kasoo leeyihin Habar Jecloon. Qoladii Arabna waxaa ku tirahdeen, war militarigii waddankaad haysataanoo shanankii dhammaa ciidankaad haysataane.
Envoyez de l'argent à vos proches.
Birjeex iyo ciidamada dhexdeeda yaan ladinku arkay. Militariga waa meesha ugu dhaqaalaha badan oo Nuux Taani baa cunay beemigan iyo gurya ka dhistay Ingiriiska iyo Hargeysa iyo qoladii Arabna halkaa maaragtay kubadda cagtay soo korano. Markaas halkaas Birjeex iyaguna ka eegan, maxaa la yidhahdaa, war Nimcaanow, war meel lagaa qaaday jananimadii. Iminka ciidamadii waad kaga qaylaalsiiseen oo waad ku dhex fadhidaan oo intaa 24 ciidan baa nalaga yariyaad leedihiin. Xusbiyadu waad kaga qaylaalsiiseen oo kolna Xaashi baad leedihiin, car kursiga fuul ku saari mayno, ma ninkii caynkaa sameeyey? Marna ina Kaahin baad ku haysataan Kulmiyo qaaqdaas adayay Habar Jecle kaga yeersiisay. Garxajisna halkan aan barbalayn, Cabdiraxmaan baa kibi kala baxan, Cabdiraxmaan baa musaafirin, waxaa la sameyn qaaqdaasaas. Markaa sidaa daraaddeed baan idin falaqeeyaa. Dulqaata, dulqaata, maantana idinku dheeraan maayee, xoogay un baan idin qarqarjiidhanaya, xoogay yar deep down muqdayo waxba xoogay yar baan dul maraya. Okay, horta miitakii shalay dhacay Cirra waxba kamuu ogeen. Anaa run idinka dabageynaya, Cirra waxba kamuu ogeen. Jas wuxuu lahaa uun soo mar hoteelada iyo maaragtay daamamka sida berigii hore uu sameeyey, daamaha soo maro, maaragtay soo wada bariidi dadka. Hadda eega hadda, laakiin cidda balaankan sii degtay ee labadii guddi, maxaa la yidhahdaa, Hoodaale iyo qoladan kale ee Ciise Muuse, labadaba intay soo ballamisay hoteelka Gabaxadid iskugu geysay ee odayaashooda u yeedhay ee siyaasiyiintooda u yeedhay waa Habarawal. Cidda Ciro tiri wasiirada kaga jira beri horena maxaa idin idhi? Wasiirada Ciro ee Habarawal ama Ciise Muuse ha noqdaan ama Sacad Muuse ha noqdaanay iyo nimankan qaylinaya waa isla shaqeynaya, waa isla socdaan ayaan hore idiin idhi. Maxaa balaanku ahaa haddaba?
Nimanka xukuumadda ku jira, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwan kaloo dhan, ayaa lagu yidhi Ciro soo kaxeeya, gebaxaad noo keena. Iyagiina maxay sameeyeen? Gurigii aan idiin sheegi jiray ee bahasha siyaasadda lagu soo karkarin jiray balaanka ku soo degeen. Hoteelkii baa laisku sii diyaariyey, iyagoo goromgaramkoodii iyo waxoodo dhan oo is wata. Halkanaa loo sii fadhiista. Odaygii oo la wado oo isle hoteelkan dadka jooga shicibka aad soo salaanti ayuunbaa wuxuu dhex yimi laba guddi iyo siyaasiyiin reer qura ah. Odaygii oo dhex taagan buu arkay. Waad aragteeno, wuxuu yidhi, war dee anigu waxaa islaa hoteelada iyo daamaha sidii berigii hore soo salaane, laakiin arrinka waa ka ballaadhay buu yidhi. Hadalkiisii dib u dhegeysta, hadalkiisii dib u dhegeysta. Marka balaanku wuxuu ahaa reerkana gamekan u ciyaarayeen. Reshuffle baa soo socda, ma berriba, ma caawa, ma saadanba, ma bilo ka bacdiba, Allahu yaclam. Reerkanana imika waxay arkeen odagii inay sanadka karinayeen, odagii inuu soo istaago nimankan uu yidhi haddii aad xil siisid iyo haddii kaleba. Anu waa saan isleeyahay, waa saan maskaxdii. Waxa weeyaan dee ma fadhiisanayaan. Habar wal waa habar walan, qayladu waa qayladoodii uun. Yani idinla yara kaftame kaftagana idinku daree. Waxaan idinka ilaaway markaan idin lahaa nimankan yidhaahdo maxaan kaa daba dhigay meelaha kaleba. Niyow, anigu waxaan ka soo baxay jaamacad la yidhaahdo Burco. Facultygaan bartay ee ma garanaysaa koorsadaan bartayna waxa weeyaan caluunta cabaadka iyo calaacalka ee super power suberawal baa la yidhaha koorska aan bartay, calaacalka iyo cabaadka, super power suberawal, oo waxaan ka haystaa master degree baan ka haystaa koorska. Koorska labaadna waxa weeyaan hanjabaadda iyo baalaxooftada, kaana PhD baan ka haystaa oo super power suberawal baa la yidhahdaa labadaa koorasba. Yaa markaa la socda. Anyway, hadalkaygaan usoo noqdo. Marka waxay sameeyeen, odayga wuxuu sarkay inuu dhex fadhiyo, bilaan loo sii degay, lasii qaylay. Filimku muxuu yahay? Reshufflekan la samaynayo ayay Habarawal yidhaahdeen, yuunan waxaanaad haysa waxa idinka qaadine, waxa idinku daro. Bal waxaad samaysaan dib u wada dhegeysta nimankii guddiyadii la hadlayay Cabdiraxmaan, hadalladooda dib u dhegeysta guddigood. Haddaad dhuuxdo hadalladooda, meesha loo higiidamleeya waxay tahay Cabdiraxmaanow waana lagu kaa diray. Waxaa la sameeyey, waxaana kaloo idinka ilaawan ku darayaa, xaggan kalena signal kalaa laga sameeyey Muuse Bixi iyo Sabayste iyo waxaan arrinkan maarata laleeyahay Sacad Muuse iyo wax kala qaybsan, Sacad Muuse kala qaybsan, waxba kama jiraan. Waa la isla socdaa. Filinkaa lagu matelayaa, qolana dhinacnay ka fadhidaa, waxa weeyaan waa laadaradii, kabalaadarradii iyo waxa booska ah Muuse Bixi oo laadarka ah, dhinacna waa atooradii iyo waxa booska ah wasiirada ayaa atooro ka ah iyo caynkan. Marka waa laba guruub oo guruubna waa laadar, waa maafiyo, waa qolada hanjabta, waa qolada tiraahdaa haa buurta Gacan Libax ayaa naloo koray, xabad baa nalagu sameeyey, waa Muuse Bixiyo gruubkooda. Qolana waa qolada wasiirada oo muxaafid baan haweeyaan, waa atoorayaashii, waxbay difaacayaan, ay la socotaan. Marka eeg xaggan Muuse Sabayste iyo Maxamed Case iyo filama iyo waxbuu isku sawiray. Waxa weeyaan Ciroy ramadaanta way baxdo, waan bilaabaynaa arrinkii. Eeg hadda arrinkii waa bilaabaynaa, qayladii buuqii. Qoladana maxay samaynayaan? Waana la isla socdaa, ogaada. Qoladana maxay samaynayaan? Ciroy, Habarawal mucaaradkuguma aha, muxaafid baan nahay, waan ku taageeraynaa, waan kula shaqaynaynaa, waa adaan ku dooranaynaa, adaa fadhiyaya magaado ficiid fitud wixii baa baalkeenaya. Marka waxa weeyaan Ciroy, si aan kuu taageerno, nimankaa tuugta ah kaaga celino, maafiyada ee Muuse Biixi kabalaadarka ka yaan kuula shaqayno, xilkanaad haysid ha naga qaadin, haddii aad wadidna wax kale ku sii dar, annaga ku difaacayne. War mayla socotaan? Horta arrinku intaasuu ahaa. Odaygana inta meesha loogu sii fadhiyey ee loola hadlayey waa intaa. Habar Sacad Muuse is haysta iyo habar walba is haysata iyo caynkan Muuse iyo waa lasla wada shaqaynaya. Anu bar hore idiin sheegay, waxan waa lasla wada shaqaynaya. Waxaana la doonayaa 5ta sano ee Cira halkaa fadhiyo in buuqaa iyo qayladaa lagu wado, xilalkaa laga qaadin, wuxuudaana haystaan. Waxaad ka hadlaysaan idinku dastuur la furo iyo deked la qarameeyo iyo xilal la qarameeyo iyo cashuuro la qarameeyo iyo dowlad la dhisiyo, waxa ayaad ka hadlaysaan. Ha ka yaabinina. Ciro ma mid sameeye?
When your contract
Waxay ahayd hadduu cid dhadhabaya Habar Jeclaa xusbiyada leh oo mucaaradka ah inuu reerkaa dhadhabaabay isku maslaxo, laakiin reerkani platform ay ku mucaaradaanba ma haystaan, ay meesha ku fadhiistaan, xukuumaddiisa ku dhibaan oo kaga hor yimaadaan. Wuxuu garan waaya markaa reer aan platform lahayn inuu sharciga u isticmaalo, xidho hadday hadlaan, jeelashkooda gurmacan Muuse aa qaylinaya. Habarawal waa reerka keliya maanta hadday Somaliland burburto dhibta ku qaba. Tusaalaan siinaya, bal waxaad idinku ka sheekaysaan hawdka Soomaaliya haddaan roob ka din, lo' miyay ku noolaan karaysa? Aanan biyo ka jirin, caws ka jirin, lo' miyay ku noolaan karaysa? Habarawal haddii Somaliland burburto Xamar la tago, waa saas oo kale. Waa haween, waa Habarawal Waa lo la geeyey hawdka. Habara walna waa iyagoo Xamar la geeya, waa lo hawdka la geeyey. Iyagaa dan ku qaba Somaliland. Ciro waxay ahayd inuu yidhaha wixii burburaya ha burbura, sharcigan ka shaqaysiinaya. Habar Awal wallaahi saaxiga keen lahay xoran lahayd. Waryaa, laba midaan galno: inaan Somaliland burburino, Xamarayna la geeyo, iyo inaan edab yeelno, qarankaa hala dhisee oo jaaniskeena sugnay ee oran lahayd. Cira tuu garan laayay isagii wasiiradiisu waa taa. Cira sharci kama shaqaysiiyo markii Somaliland dhexdiisa noqoto, weliba heerkiisa noqoto, sharci kama shaqaysiiyo. Wuxuu ka dhaartay waa Ciro Somaliland oo dhan ayuu wuxuu ka darbiday reerkan Sacad Muuse. Waxay idin caddaynaysaa xeerkuu siinayo, waxay idin caddaynaysaa siduu kolkoolinayo, waxay idin caddaynaysaa inta qof la xidho markiiba lasoo daynayo. Somaliland oo dhan wuu furow ka qaaday. Ama maalin hore taladan siiyey waxay ahayd, waxaan ku yidhi: war Gudurbuusi iyo Habar Jeclo gacanta midig ku qaba, Somalilandta kaloo dhanna bidixda ku qaba. Oo haddaad hayn weydi Gudurbuusi iyo Habar Jeclo, Somalilandta kale sii daayo, labadan gacmood iskugu gee Gudurbuusi iyo Habar Jeclo. Taladaasaan ku siiyey. Laakiin Ciro opposite buu noqdayoo wuxuu sameeyey Somalilandtii kale faraha ka qaado, Habar walbuu labadii gacmood iskugu geeyey inuu koolkooliyo. Ismaxada dowladnima taas? Reer iyagii aanan awoodna lahayn oo wax ma samayn karaan. Wallahi inaan Habar wala waxba samayn karin, wallahi inaan dagaalami karin, wallahi inaan waxba qaban karin hadduu Ciro faraha ka qaado. Ma inay iyagu istilaan eeg fanji fanji, yes, fanji inay afka soo dubtaan sidii maalintii dhawada Ciise Muuse, ina labadiina Ciise Muuse la dilo, madax laga toogtay. Waxaa way samayn karaan oo la yidhaha halaka Habara walaahi waa inala dilay dowladdeena, inta iyagu istilaan waa samayn karaan. Waa filinka Habara wash. Laakiin intay cararaan sidii Garxajis, inay buur koraan oo qori qaataan oo cid la dagaalamaan habeenkii xalay habar wal keligeed ma dagaalami karto. Keligeed Habar Awal ma dagaalami karto, buurtaa ma kori karto. Waa habeenkii xalay tagay. Midda kale, hadalkiisa shalay waxaa ku jirta Cabdiraxmaan Ciro, dib u dhegaysta: Somaliland maanta cadowgeeda waa u babacdhigi karta, waa iska celin kartaa, ciidan ayaan haysanaa aan iskaga difaacno. Cira iminka ciidan wuu samaystay, 30,000 oo ciidan oo military u haystaa. Reerkiisa walwaalo bartaas kaga istaagi karaa. Muxuu sharciga uga shaqaysiin kari lahay? Sanad isnaaf haddii sanad wax ku bedeli waayo, wax walba siiyey hagaagi waayeen, inuu faraha ka qaadaa bay ahayd. Laakiin Ciro sidan uu ku wado si uu Somaliland ku badbaadin karaya ma aha. Aniga siday ila tahay, laba midun baa dhacaysa, laba midun ayaa dhacaysa. Ciro way fashilin doonaan oo saasuu ku dhammaysanaya isagoon tallaabo qaadin Somaliland gudaheeda.
अगले हफ्ते हमारे पास अभी कोई भी
Waayo markaan dila Ciro way fashilinaysa, sababtu filanaysa si kale ma aha. Weli aalaanka waxaa ka taliya Muuse Bixi baa ka taliya saldhigyada booliiska iyona Khadar Laangare, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Saraakiishan ka talinaya waxaan idiin sheegay Terriya waa la xidhi doonaa Faysal, anaa marka la idiin sharxi doono, waa mid dheer. Saldhigyada galbeedka oo dhan waxaa ka taliya waa Muuse Bixi iyo gruubkiisii. Wuxuu aalaankaa garan laayahay saraakiil magaco oo saldhigyadan bedel oo kala bedel oo bari iyo meelaha u kala dirdir, dadku la shaqeeya keenso. Dad baa la iska soo xidhanayaa sidii inantii maanta dhowda la xidhay, iyagaa xidhay. Maxaa danta la lahaa? Maxay tahay in la yidhaahdo Ciraa xidhay oo haysta Cira, ina yar buu la ficiltamaya Cira, waxaanu samaynaya waa wax wey, waa fashil la samaynayay Ciro lagu samaynayay, iyagaa waxaa samaynayay kan looyarka ka maxkamadda fadhiya. Waxaan o dhan waa wada gruubkii Muuse kan soo xukumayay ee lahaa waxa dhibare ka ah madaxweynaha, kan maxkamadda jooga ka soo xidhay, wuxuu dhan waa isla iyagi. Danta la leeyahay maxay tahay? Intii Muuse oo kale in la yidhahdo Cirana dumarku la ficiltamaa, in kaarka laga gubo. Cira hadduu cid la ficiltamay, wuxuu la ficiltami lahaa raggii boorigaarkiisa dilay, raggii gaariga jiirsiin gaadhay 11-kii Ogs ayuu la ficiltami lahaa Cira hadduu cid la ficiltamayo. War ma fahmaysa halkan la hadlayo? Markaa Ciro markaan idilay waa la fashilinaya, sababtaasaa keenaysa. Ciro muu taaban, wuu baqanaya, dib uu fadhiya. Waayo markuu taabtaba eeg bal, isagoon erin iska daayay, isagoo bedelay ayay haa waa reer baa loo jeeda caynka. Waxay Ciro inuu sharciga ka shaqaysiiyo, waxay doonaan ha yidhahdaan, way iska qaylin lahaan, way iska aamus lahaayeen, sida xumadaasa guri lahaayeen. Xitaa eeg, tusaale kalaad siinaya, intay carareen bay Suldaan Xasan ag tageen 150koba. Markaas yidhahdeen waa nalaga qaado, inta CID dina laga bedelay ayaa meel kale noo bedelay. Hadda Hargeysa dhexdeesa loo bedelay, biliiska loo bedelay, raashinka gunadana la siin jiray oo naloo lacagayn jira. Nuux Taani muxuu samayn jiray markay ciidamadu hadlaan? Miiska saraakiisha inta loogu yeedhaa la xidhi jiray, qaarna waa la eri jiro, darajada laga qaadi jiray. 150kii inama lama ee Suldaan Xasan u tegey inta loo yeedho lama oran sharcigeedii siyeedaad suldaankiina u cabataan maxay tahay? Suldaankaa xukuma CID da, suldaankaa xukuma biliiska? Taa lama oran, lama eryin, waa la iska aamus sidaan waxba dhicinba. Marka inamadu miyay joogsanayaan? Waayo waxay ogyihiin cid la ficiltamaysa, cid run sheegaysa, cid la xisaabtamaysa midna ma jiro. Dhibaatadaasaa ka jirta Somaliland gudaheeda. Taas weeyaan tuu Cira arki laayay, wasiirkiisa madaxtooyada arki laayay, xogaantiisu arki laadahay, dowladdiisu arki laadahay. Waxaan uu wato wasiirada ka dhiganaya iyo waxaan qaylinaya, waxaan iyo kuwan xaafidka sheeganaya, kuwan macaadka, wuxuuba waa isla hal, waa la wada socdaa.
Ballanta la leeyahayna waxa weeyaan Cirayaan dowladdiisu dhaqaaqana 5ta sano een sidaa biiqiqiiqda u hayno. Horena waa idinku sheegayoo, markay bishu dhammaato iyo marka xil la magacaabayo iyo marka wax la bedelayo ayay reerkaasi qaliyaan soo baxaan. Horaan idinku sheegay, bal idinku fiirsada, bishu markay dhammaanayso, markay reshuffle jiro ayaa haddaad arka Habar Awal qaylinaysa, waa bishii baa dhammaatay ama reshuffle baa jira ama mashaariic baa jirta. Marka hadalka waan badiyey, waxaan idinku soo gebagabaynayaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan, laba qodob baan arrintu noqonaysa: inuu Ciro la fashiliyo iyo inuu Ciro sharciga ka shaqaysiiyo. Labadaa midun baa imanaysa. Waxaanan u malanaya u badanta anigu rayigayga maskaxda markaan tuujiyey, waa Ciro waa la fashilinaya, sharciga ka shaqaysiin maayo. Waa la fashilinaya, sharciga ka shaqaysiin maayo, waayo reerkan wuu ka baqanaya. Horta wanaagsan baasha laiska bayna tiro, reerkan Ciro wuu ka baqanaya. Marka Ciro waxaa u dhaanta intii la fashilin lahaa inuu iscasilo uu iska tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu wasalaam.
Dee qolku indhahaabuu isku haystaa.
Kolle way imanayaan dadkii iminkaan soo furay be.
Ha, marka dhammaantiin balandhersco ciid wanaagsan. Waniyahow halkii anuniyow.
War caabow Caabow iyo Cabdirasaaqow, maana la is oran karin beeshan afka baan ku ballaadhay meesha qabsatay beelahenan Isaaqe kale maad aragtay ee quuqda hayay 7dii sane Muuse joogay may baqanayaan? Maxaa ka siiya? Mayna hadli karayn, waxooga doonan karayn. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
Inaadan waxba isma bedelin.
May baqanayaan?
Ma way la socdaanba malaa, way la socdaan de, saasaan siri malaa way la socdaan. Soo kuwan dee
Qolada buurta miyaa laga baqanaya, caabow? Qolada buurta miyaa laga baqanayaa?
Dee inaadeer, ma waxaan laga baqan ba iminkay haddana yaa dee soodiga ogaa maa wixii nagu dhacay inaadeer bisinka ya waban dubi gaadhnay sooniga aad ogeed ma inay.
7 Waa inagii naga jiibsan weyne. Hadday noqoto afkan anoo ku ballaarinaya reerka tolka iyo Arabka iyo Ayuubka iyo wixii oo dhan waa kuwii yuuda hayay. Maanta maxaa ku dhacay? Maxaa isbedelay? Ma afka caana loo geliyay maanta, caabow?
Wareedha kulligiinba waan salaamay. Waar waan salaamay ragga madax sare maanta joogtee. Low ninkaa Caabi hargab xun buu qaasiyey maan dhawada waan go'ay maar yaali warrama.
Alxamdulilah inaadeer, ciid mubaarak, soo dhawo.
Waniga horta waar bal ku soco, ku socda.
Waniyow Ma wasiirow, ku soco inaadeer, welcome, ku soco.
Ku soco, ku soco, hadda soo galay.
Ha injineerka Injineerkaa doonino, injineerkaa doonino hadda wasiirow soo dhawo
Hargab xun bay hayeen midda kale wana.
War injineerkow Injineerkow, injineerkow, ku soco bal.
adna injineerka siiya.
Taxada iyo mar Caabiyo hargab xun bay hayeen maar yaale. Inaan ka Ilaahay ka soo kiciyo.
Aniga niyo harga waxay ku raabay qufac oo sidii sidii maaragtay sida xasaasiyad oo kale maaragtay hadday dhaxanay qabataa harga baa qufac buu igu reebay aniga wax qufac oo kale imika bil baa kasoo
War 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 maan
Caabiyo Caabiyo maxaad isticmaashay waa kii hargab inaar waa kii kugu dhacay, maxaad isticmaashay?
wareegtay waan iska qufacaya haddaan taa qoslay.
Maxaan cunaa?
Dee maraq iyo wax raadso, maraq yaroo kulul iyo toon iyo
Dee waxay kulkululaa iyo waxaad bar iska cunaa inaad
sanjabiil yar iyo ginarka ma ginar.
Waar inaad erniyo maxaan cunaa? Naag reer galbeedan qabaayo xitaa hilibna karin maysa xitaa inaad gacli.
Warniyahow bal waa ceeba dee hablaha meeshaa keenine, waxaas waa dhaqan maynaan lahayn.
Waar waa xaal xaal Waaye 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 waaye.
Kada kada kada, laakiinse dee waa wax ii sameydha dee naa wax ii sameydha bi waaye yaan odaygu yaan haa.
Salaam Cabdisaaqow.
War injineer, ciid mubaarak, soo dhawo saaxiib.
Soo dhawo injineer Cabdi, ku soco inaade.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Horta dowladdan saddex qolo kama caban karto. Qolada koowaad waa qoladii markaa madaxweynaha iyo xisbigiisa marka hore ay lahaayeen, oo reerka madaxweynuhu ka dhashay kama caban karaan. Iminkana cabashada masuuqa maraysa iyagaa u badan. Qolada kale ee aan ka caban karaynin waa Habar Jeclo reerka la yidhaha, kama caban karaan. Waxay doonaan ha noqdaan, kama caban karaan. Waayo sababtoo ah madaxweynaha iyo xisbiga Wadani iyagaa doortay, xisbiga Wadanina iminka iyagaa madax ka ah, xisbul xaakimkay madax ka yihiin, markaa kama caban karayaan. Waxay ka meelay kaga cawdaan meesha ma yaalaan. Waa reerka keliya ee Somaliland intuu soo istaagay yiri: annagu haddaanu reer hebel nahay go'aan waxaanu ku gaarnay inaanu xisbiga Wadani dhisno. Marka taariikhdaaba iyaga u qoran, waa iskoor aan cidina mataqaana ku haysanin wey, iyagu kama caban karaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda maaragtay Awdal, gaar ahaan reerka Sabron, anu Ciisaha garan maayo, laakiin nimankaasi kama caban karaan sababtoo ah xisbi ahaan.
Waar injineeru, qofkan tuur bal inaadeer, qofkan intuu magacii madoobaystay buu doonayaa inuu riboode. Waan soconayaa haddii qofkii arminka hayo tuur.
Anu adminka maba hayeen adeer, adminka ma haya anigu. Qoladan siyaasiyiinta ah ee maaragtay Awdal kasoo jeedana dowladda iyagu kama caban karayaan, waayo sababtoo ah number one, doorashadii madaxweynaha madaxweynahay soo saareen, Xisbina tii xisbigana xisbigoodii intay rideen bay kaa soo saareen. Marka iyagu maantay kama caban karayaan, labada arrimoodba kama caban karayaan. Madaxweynaha maxaa la gudboonaya dowladda markaa? Hortay madaxweynuhu sanad buu dalka joogaa, muddo badan ma joogo, sanad wax yarba hadda u dheer. Nimankii mucaaradka ahaa ee la rabay inay inta bannaanka soo istaagaan xisbi mucaarada ay noqdaanna, dee Maxamuud Xaashi waa kula shaqeeyaayo, dowladda 30% buu ku leeyahay. Kulmiyana isagii baaba mataqaanaa waxaa la yidhaha circular firing squads noqday, oo iyagiibaa mataqaan rasaasta isla dhacaya, iyo isagiibaa wuxuu noqday isagii dhexdiisa mucaarad iyo muxaafad kala noqday. Marka Kulmiye kumuusa talagelin, sida aniga hadda ay ila muuqato, qorshaha uguma aysan jirin xisbi mucaarada baa noqonaysaa. Markii xisbi mucaarada uu noqdayna, iyagiibaa dhexdoodii ka dagaalamay, raggii waaweynaa xisbiga haystay baa dhexdii ku dagaalamay. Marka dowladdu inay xisbi mucaarad la'aan noqoto, xisbiga Kulmiyaa sabab u ah. Waayo, sababtoo ah xisbiga Kaah markii hore waynu ogeyn inuu dowladda qayb ka yahay, inuu shirko kula, in heshiis wada ahaayeen, in doorashada ay wada galeen, in Maxamuud Xaashi Cabdiraxmaan Ciro uu dhisayay, intaaba waynu ogeyn. Waxyaabaha heshiiska lagu haana waxaa ka mid ah sanadka ugu dambeeyay mana inta ka horeysa wax mucaaradada yaana kaala kulmina waa yahay. Marka siyaasadda qofka raba inuu akhriyo oo xisbi mucaarada uu raadiyo, halkeed ka raadinaysaa? Kulmiye lama hayo, Kaah lama hayo. Waxqabadkan iyo waxaanaad ka hadlaysaana, dowladdii hore iyo kuwii kasii horreeyba waxqabad cidina kulama xisaabtamaynin. Oo marka hadda doorashadu markay imanaysay, nin lalahaa ninkan baa wax qabtay oo meesha wax ka qabtay hala sameeyo ma jirin. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dadka bariga degan oo inta badan inta meelaha soo istaagaan yidhahda waxbaa inaga maqan oo cadaalad darraa ka jirto, oo weliba ninkan imka siimaan imikale ma aragtay reerkii Habar Awal inay mucaarad adag noqdaan bay ahayd. May, iyaga waxba kama maqna, waxqabadkii kama maqna, xilalkii kama maqna, wax walba u dhan yihiin. Laakiin gobollada barigu waa gobollada ay wax ka maqan yihiin. Maxay wax uga maqan yihiin? Xeertuu alif baa gobollada bariga mataqaanaa qadiyey. Xeerka mataqaanaa mideynta canshuuraha oo xeertuu alif la yidhaahdo, baarlamaanka marka baarlamaanka Cigaal u ansixiyey, xeerkaas baa gobollada bariga mataqaanaa cadaalad darro ku ah. Ninka marka siyaasiga ee raba inuu Somaliland dhaqaalaheeda wax ka bedelo oo shaqo abuurkeeda wax ka bedelo oo maaragtay dhaqaalaha canshuurta dakhliga wax uu ka bedelo, waa in uu xeertuu alif wax ka bedelaa. Sababtoo ah neefka ariga ah ama neefka geela ah ama neefka lo'da ah ee mataqaanaa gobolka meesha ugu sarreysa bari ilaa galbeed mataqaanaa laga iibinayo, dekedaa Berbera laga rarayo, Berbera laga canshuuraya. Oo canshuurteedii xoolihii halkii ay ku dhaqmaayeen ee kharashku uga baxay ee ninkii biyaha u iibinayay ee ilaalinayay ee waqti uu ku baxay, halkii deegaankii uu ku noolaa canshuurtii lagu soo celi lahaa si xoolaha mataqaanaa loo caawiyo, Berbera laga rarayaa. Berbera mataqaanaa canshuurteedii qaadanaysa. Berberana maanta way isku filan tahay, deked caalamiya haysataa, maaragtay dhaqaalihii waddanka oo dhan baa halkaa ku xiran. Uma baahna xoolaha Somaliland in Berbera maanta laga canshuuro. Iyagana mataqaanaa wax badan uma kordhinayso, laakiin dadkan kale waxbay taraysaa. Marka xeertu alif in wax laga bedelo ayay ahayd. Dowladda markaa dowladdii Kulmiye 14 sana dalka joogta xeertu alif waxba kamay bedelin. Tan mataqaana Cirana tii ugu dhoweed bay ahayd oo madaxweynaha markaa waxba la dhex marsan karaya waqtigii mataqaan doorashadu ay jirtay. Dadkan bariga jooga arrinkaaba maysan waafaqsanayn. Dalkan bariga jooga marka laba isugu darsantay. Nimankii salaadiinta ahaa inimadoodii hablahoodii baa jaamacada ka baxay oo qaangaar noqday oo 20 jiro iyo 30 jiro iyo 40 jiro ah. Nin walba waxaa la yidhi inan kasta iyo inan kastoo adigu aa dhashay oo jaamacad ka baxday shaqaa lagu siinaya. Nin marka hadli kara ma laha, waayo inamadoodii iyo hablahoodii baa 1500 iyo 1600 oo doolar ku shaqeeya iyagoo gurigooda fadhiya waxba aan qabanin. Marka dowladdu intay waxqabad badan ay Togdheer gelin lahayd, afar suldaanoo Togdheer ka soo jeeda bay carruurtii u shaqaalaysa, nin kastana guriga u dhista. Waxba marka kama maqna dowladdu. Cid marka mucaadara dadkiina marka dhalinyarada ana berrita marka la idiin yimaado la yidhaahdo war ninkan doorta isaga wax idiin qabanaye. 21 xildhibaan baa ka soo baxda gobolka Togdheer kaliya, Sanaagna in ku dhow baa ka soo baxda.
Booramana in ku dhow baa ka soo baxda. Halka haddii intaasa isku darsamaa la yidhahda xeer 12 waxa laga bedelo, waayo xeer 12 Togdheer kaliya wax ma siinayo. Wuxuu siinayaa Sanaag buu wax siinayaa, Sool buu wax siinayaa, wuxuu wax siinayaa maaragtay Awdal buu wax siinayaa, Selel buu wax siinayaa, intaasoo dhan buu wax siinayaa. Oo xoolaha halkaa ka yimaado dhan nin walba canshuurtii Booramay ku noqonaysaa, halkaasi ku noqonaysaa. Haddii xildhibaanadaasi ay codeeyaan xeer 12 ay wax ka bedelaan, waa waxqabadka saxda ah weeyaan. Marka xildhibaanadan markay idaacadda imanayaan qabyaaladda idinku mashquulinaya, inaad kala sheekaysataan bay ahayd. Maxaad xeer 12 wax uga bedeli weyse? Maalinta doorashadu timaadana isla kiiba intuu soo ordo wuxuu leeyahay ko reer Boorama intuu tago wuxuu ku leeyahay dhibaata ayna haysato, xaq baa idinka maqan. Midna Burcuu imanaya wuxuu leeyahay xaq baa idinka maqan oo dhibaata ayna haysata. Laakiin dhibaatada haysata ma ahan reer hebel in la isku nacsiiyo. Doorashadii dhoweyd nacayb qabyaalad loo qabaa laisku mataqaana lagu galay. Ta soo socotana saasun bay noqonaysaa. Marka qofka motivationka siiya inuu codeeyo meel tago, reer hebel iska dhici inay noqoto maahane, waa inay noqotaa systemka wax ka gooso, systemkan hadda wax ku leeda wax ka gooso. Marka taasina ma jirto, aragti noocaasina ma jirto. Dowladdan hadda joogta ana waaba fiican tahay oo salaadiintii bay la kulmaysaa, culimmadii bay la kulmaysaa, mararka qaar aqoonyahan bay la kulmaysaa, tii hore saa maba ahayn. Haddana waxaan fahmi la ahay sababta xeerarkan cuuryaaminaya dhaqaalihii iyo wax soo saarkii, xeerarkan cuuryaaminaya sababta maaragtay aan wax looga qabanayahay maaragtay ayaan aad ula yaabanahay. Yani waxay ahayd in wax laga qabto, in lagu dadaalo oo salaadiintu ka hadasho oo xoolo dhaqatadu ay ka hadasho, intaasaa loo baahnaa, laakiin intaasi ma jirto. Marka muxaarad waxba ha suginina, dowladdan idinkaa doortay, reer bari iyagaa dowladda doortay, reer galbeedna iyagaa dowladda doortay. Ninkii adigu ashala aad dooratay aad lahayd wuu dhegeysanayaa, waxbuu maqlayaa, waa nin wanaagsan aad lahayd. Dee maanta ha oranin waxba ma maqlayo oo saas weeye. Shala dee marka maxaad u dooranaysa? Maalin kasta qof baad ku qaldamaysaa, lama ogola. Marka aragti baa loo baahanya, aragti taa ka duwan la kaalay. Khadar life, Khadar baa ku jira, Khadar soo gal.
Haa, warasada soo dhowba.
Waan idin salaamay. Dee in topica wadaan anigu ma fahansani oo goor dambaan idiin imi, marka topican la qabsanaya.
Ku soco, ku soco, taada ku cayuuq baa intuu telefoon ka soo noqonayo.
Warqadarow, ciid mubaaraga taada ku cayuuqo, maxaan ku dhahdaa ii sheeg bal wararka dee waxaad maxaad war soo eegtayna si waa localkii yaraa taasi waa ka gudubo.
Arrin yaro haa, arrin yaro arrin yaro hoose hayde.
Wallaahi wararka caalamka waxaa ugu weyn dee horta qaybta dhaqaalaha ee Mareykanka waa wada haysaan oo waa lambar one-ka maanta innaga miiska inoo saaran. Lambar two-ga meeshii dee uu ciidamada ku gurayey dee Xasan Sheikhna intaa yare Baraawe mooyaane intii kale qoladii kala haysata. Kolbaa diyaaradihii loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamayo Al-Shabaab kula saaxiibay, hubkaabuu u geynayaaba Al-Shabaab. Waxyaalaha in la qaada dhigo ayaa ka wanaagsan in qoladaa madaxa duuban leh uu hubkii siinayo. Diyaaradihii loogu talagalay ayaa ka degaya meelihii ayagu haysteen. Marka halkaan waxaa ka soo kordhay waxaynaan inagu aan qorshaha ku jirin caalamka, taana in la qaadaa dhigo weeyaan. Dalka sidiisa kale aqoonsigii intii dee dadku imika dhowr qol baan arkay oo le aqoonsi yar baan dhalasiiye caynkaasoo dee aanan garanayn dadkan waxay ka hadlayaan. Aqoonsiga aqoonsi ka weyn oo heli lahaydeen ma jirto. Carab oo dhan iyo caalamka kale inta kale hadday idin aqoonsado, qoladaasaa inoogu weyn. Kuwii kalena way soo socdaan, wiigan ama wiiga dambe ayay imanayaan kuwii kale la rajaynayay. Marka dalkii imika dee meel fiican buu marayaa xaaladihii dibadda. Bogcaddeeni dad badan baa imika xiiseynaya, waa bogcadda labaad ee imika caalamku isku imanayo. Marka caalamka qofka halkaa degun baa imika caalamka siyaasadiisa jaangoynaya. Dalal badanna way soo codsadeen oo wadahadalkaas wuu socdaa. Kuwii hore inoola jooga mayaan, qaar kalena way imanayaana cusub. Marka xaaladuhu halkaa way ka wanaagsan yahay arrimaha dibaddu, waktigaana inoo keenay inaguna waynu ka faa'iidaysanaynaa, waana chance weyn aynu halkaa ka helayno. Marka xaaladdu sida kale way fiican tahay. Dee meesha ninkii Xasan Sheikhna meesha waa Waa ku leexaysanayaa qoladii kalena.
Maanta ma dagaal baa ka dhacay? Ma dagaal baa ka dhacay meesha maanta?
Baydhabo dusheeda ayuu ciidan keenay oo markii walaaliqay qoladii Itoobiyana Baydhabo ay joogtaa, nintii lafta gareen bay barbar taagan tahay oo Xasan way ka baxday oo Xasan wacad ma laha bay yidhaahdeen. Marka isagu inta ugu weyn uu doonaya waxa weeyaan Shabeelaha inuu Marka iyo Baraaweynta maamul ka sameeyo oo uu qabsado koonfur, weliba Hawiye qaybtiisa uu geeyo buu doonayaa. Labadii nina kale na way iyaguna way yimaadeen, kii Hirshabeelle iyo kii kale Qorqorno way imanayaan. Meesha Sacuudigana waxaa lagu karkarinayaa istiidooyin fara badan oo dhinacay u socdaan aan weli alaan kala fahmin. Innaga qaar halkaa jooga, qaar ka jooga meeshii Soolbari, qaar Soomaaliya ka jooga, intuba way isku dusayaan, qoloba qolay u tegaysaa. Halkaa waxyaalo badan baa lagu karkarinayaa. Innagana qaar baa halkaa jooga, qolo Soolbari way kulmeen, qolo kale oo federaalka way kulmeen, waa la isdaba marayaa, qoloba qolay la kulmaysaa, isku hoteel bay degan yihiin. Waxna waa lagu karkarinayaa. Waxaasna waxyaalaha badankoodu la sheegayo, waxyaalo badan oo dee aan macquul ahayn baa halkaa laga sheegayaa. Dee bal markaa waxaasna iska soo bixi doonaan. Wax soconayana maaha waan u malaynaya waxyaalaha halkaa lagu karkarinayaa. Oo waayo markii hore waxaa la doonaya dee in xildhibaanada nin walba qaybtiisa uu keeno. Xasanna uma jeedo nin xildhibaan dambe in lasoo doorto, wuxuu jeedaa hal qof iyo hal cod. Ya marka halkaan waxbaa lagu karkarinayaa, waxaasina wax soconaya maayimka. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu Xamse in ka boodayo gaariga, Mahad Salaad inuu ka boodayo isaguna, kii xogayaha ahaa xisbigu uu ka booday. Marka rag badan baa laleeyahay way ka boodayaan. Marka hadday raggaasi ka boodaan oo loo boodo doorashadii dadbanayd, ya waa markaa dee halkaa waxbaa laga shirkaas waxbuu halkaa ka mira dhalaya oo ragga halkaa jooga hadda waxbay sheegayaan.
Su'aal Su'aal aan laba su'aalood oo saaran baan ku weydiinaya, Khadarow. Dadka qaar waxay leeyihiin waa sidii leeyihiin madaxweynuhu markuu arkay in waxan kuudhaxaabo lagu shidayo buu yidhaa waxbaa soo socda iyo waxbaa halkan ka sanqar baa soo socda, si dadku yar seexseexdaan. Midda labaad, xusbiga talada haya ee xukuumadda ee maanta, xusbi xaakimku iyo qoladii Xamar joogtay ee argagixisada ahayd ee reer state Banaadir, maxaa Sacuudiga wada fadhiisiiyey? Su-aashana balaleeya bala cidda macnaa u haysaa lay sheegay, ra'iisul wasaarihii iyo madaxii xusbiga iyo wasiirada iyo maxaa Sacuudiga wada geeyey? Maxaa halkaa ka jira? Bal ku soco.
Horta marka hore qorshe wuxuu ahaa, sida wararku sheegayaan, in dowladda federaalka hadda wixii xumaaya meesha lagu caleema saari jiray, dadkii la dooran jiray xaynkaas ayay dee doonayeen in loo gacan geliyo oo qoloba dhinacay ka maamusho. Marka waxyaalahaasaa laga hadlayay. Dee isaguna maba doonaya in imika halkaa loo gudbo, oo wuxuu doonaya in wasiirku uu in dee meesha ay noqoto in qof hal qof iyo hal cod ah. In kuwii markii hore uu ku tiirsanaayo saddexdii maamul lafta garan mooyaane, labadii maamule kalena way guuxayaan in iyaguna yidhahdaan doorashaan qabsanayna hal qof iyo hal cod ah. Way diidan yihiin, doorashadii dabadeed bay doonayaan inay qabsadaan, waayo haddii doorasho la qabto iyagaa meesha ka baxaya. Marka waa laysku guurayaa, laakiin nin waliba dee dantiisa. Tan kale ee aad leedahay marka wax lagu shido ayuu waxaa ku dowladdu ay waxaa ku oranaysaa, taa maaha marka lagu shido maaha, mucaaradkuna maaha haddii lagu shiday haddii kale, laakiin dalka aqoonsi kale kaimku haysto qaar kale oo ka wanaagsan baa soo socda, waana imanaysaa wiigan ama wiiga dambe. Intaanay weli waxaan jeclaa intaanay bisha saddexaad aanay dhammaan, 10-ka cashe ka hadhay inay dhammaanayso waan jeclay. Ilaa lix wadan oo wada socda oo isku mara ayaan anigu jecel xogtaan hayo ee aanan weliba.
Maxaa xogtaan helayo waxaa lagu leeyahay wadamo Afrikaana wadamada ku jira xaggan waxay nagu lahaayeen kuwa koofiyadda yar leh 70 dadii dileen, muxuu ahaa, 70 ku baa mise 70 caynka waa caynkan, waa magacaas, waa qolo diintaasi haysa waxaasi dhuri. Xagga waxaa lagu leeyahay imika maalin dhow waxaa bilaabaysa daayeeradii cunaan kuwaasi xanuunka iboolaha laga helay meeshooda.
Agteedu soo ag maray ayaa bilaabmaysaa lagu yidhi maalin dhow. Markaa bar ku soco bal.
Maye, xagga aqoonsiga ninkii qawadaya ee dan kale ka leh waa la arkayba shalayto wadaado ka hadlaya oo aan ku oo si kale ugu dhigayo oo aynaan shaqo ku lahayn oo kule waxa Israa'iil ay qabsanaysaa wadamada Carabta oo halkaasay ku duulaysaa oo Masar bay qabsanaysaa oo Sacuudigay qabsanaysaa oo waxaasay qabsanaysaa. Qaar shubay waan arkaynay oo wadaadadii inoogu weynaa. Hadday qabsato maxaa ka gala isaga? Annagu waabaan siin lahayn haddaan awood leenahay. Sacuudiga wax walba Israa'iil baan ku wareejin lahaa haddaan awood leeyahay anigu imika oo ay cidiga maqlayso. Waayo dee in cadowgaagu dee cadowgiisu waa cadowgaabaa hore loo yidhi, waa saaxiibka. Markaa Israa'iil nimanka kofi dhuubka ah dee meesha imika inagala soo baxeen ee dalka ay kala baxeen, kelmadda ayre dadku ay quursanayaan ee la leeyahay waa moobeel, waa waraabataag, waa baranki la lahaa dalka oo dhan oo lagu soo duulay oo ciidamo loo soo kaxaystay oo la doonayo adigoo nool oo taagan in lagu qabsado oo gumaysi dib lagu celiyo oo weliba Turkiga lagu soo kireystay oo Turkiguna uu qaatay uu doonayo inuu qabsado ayay kelmaddaa ku dhawaaqday.
Qolka maanta mashiica daawanaysa inaadeer. War qolka maxaa shaashadda u garaaci wadeen ilmaada reer? War shaashadda garaaca. Somalilandarka miyaan joogin qolka?
Maanta oo dhan baa anigu garaacay walaa.
Ku soco Khadar. Ma waan arkaya adiga dadkii kaleba shiici noqdeen miya?
Maya, waxaa daawanaya lafta gareen ciidankiisa daawanaya, lafta gareen ciidankiisa
Ku soco Khadarow.
Markaa
daawanaya.
Turkigu ninkaa moobeelkaa lahaydeen waa barank. Ninkaa Turkiga uu inaga jabiyey oo dib uu fadhiistay inuu ina qabsadaa buu doonayay. Xasan Sheikh baa siiyey, sidaa Soomaaliya loo siiyey baa kana loo siiyey. Iminka dib buu inooga fadhiistay oo dal la aqoonsanayaba ayaa tihiin. Cid idinku soo dhacaysaa ma jirto, si kale oo dee laydinka dhex gala mooyaane. Laakiin awood markii hore laislaa u qabsado oo markii hore waxaa la doonaya awood laydinku qabsado xoog ya, laakiin iminka xoog ma soconayso. Dalkana dalal kale way imanayaan oo aqoonsadaa intaana bishan dhammaan. Hadday bishan dhammaatana horaanta bisha dambe ayay gaadhaysaa. Maraykankuna waa adiga arkay dhaqaalihii uu kuu furay ee heshiiskii laga gudbiyey inaad dhaqaalaha caalamka dee la isticmaalaysid oo awal halkii awal
Qaar baa waxay ku soo qorayaan Khadarow, habeen walba markaan Khadar aragna nafaqu naga dhargaamay yidhahdeen moogta si wanaagsan loo saxanaa way kuu soo qorayaan.
Khadar waxaa ka sugaya ani magaalada 3 toddobaada isku shaandhayntii baan ka sugaya weli Khadar, 3 toddobaadba isku shaandhayntii baan ka sugaya.
Isku shaandhameyntu waa waxaa iminka kolba meel loo tegay aad arkaysid weeyaan, dadka la qancinayo miiskay saaran tahay isku shaandhayntaasi, kaa ka hubso.
Wallahi inay ma ninka 3 bilood wasiir ku bedeli waayey war isgaarsiineed baa yaa qaar kala keenaya. Wallahi waa
May
Weydiiye mar hadduu ninku nafaqayaan su-aal weydiiyey ninkii qabyo tira waxa la yidhi wasiir baa laga dhigayaa. Maadaama isku shaandhayntiina sheegtay dee nin xoogaan inaad isaga kaa dhigta, anigu xoogaan ma liina, dabadaanu joognaa oo anagu mucaarad baanu nahay. Nadaaro ba arrinkaas sii daaba isdul taag bal.
Ma inaad qolada ka waa qolada meesha laga saaro, ka waa laga saaraya adeer. Dowladda iyo ka way u kala dhamaatay. Mucaarad toosaa laga dhigaya ka.
Inaaro anigu kaa kuma weydiino, kaa waa xusbi qaran. Kaah inaan dee kaahna waa ogay xaaladiisa, 30% baa siiseen. Kaah wadani baa dhalay. Waa ina wadani un kaah ma garatay?
Suko suk.
Dee
Galaalo hadalkaaga horaa dhaafay moogta inaad kaa weydi. Wuxuu yidhi dee tiim nafaqa hadduu yahay oo xogogaal weeyaan buu yidhi, warkaa noo sheego inta ku dhaaftay intaasee. Khadarow, ku soco Galaalow, u dhamaystir.
Marka waxaan ku weydiinaya maadaama de tiim nafaqadii aad tahay xoogaalkaa dee qolkana lagugu dhegeysto dadkuna hoosta kugu soo qorayaan, horta qabyo tire waxaa laga dhigayaa wasiir baa la yidhi, baa arrinkaa noo faahfaahay marka hore. Kaah iyo wadani xaaladooda halkay maraysana noogu xigsiya, aadna waa kuu salaamaya.
Inaadeer, anigu kelmaddaa markii hore baan maqlay, anigu tiim nafaqo ma ihi. Halkaa taa ma ihi. Anigu waxaan ahay nin dalka ay laxajacda ka haysto qarannimadiisa. Xisbiyadina xisbiga anigu mucaarad baan ahay oo ma ihi anigu xisbi muxaafida, laakiin shayga qarannimada ayaa meesha aan anigu aan xambaarsanahay oo aanan jeclayn wixii daraata la sameynaya in la sameeyo. Yaa marka anigu halkaasaan ka taaganahay dalka inuu hore u socdo, aqoonsigu yimaado.
Dalal kale yimaadaan. Anugu xogahaasaan doonaa aan dheg soo dhegadhegeeyaa wararka caalamka.
Qadarow, Qadarow, aan Su'aal Qadarow, aan su'aal ku weydiin adeere. Ninkan qabyo tiri la soo booday.
Kalanaya wallahi wanaagsan inaad ila sugina one minute inaad
Ha, ninkan maxaa niyo qabyo tiri maxaa soo galay? Kaada maxaad u arki weysan adeer?
Inaad su'aal kalaan inaad waxa inaad su'aal
Mise mise kaada waa qarafaalug?
Inaad waxa ma soo gelin, waa su'aalada oo caadi dad tolo wan sheekaysan. Inaad horta qoladii reer wadani waa waxaan arkaa ku odhanaysa nebiga ku saliya, waa ciid, ilaahay ha laga boqo. War shalay markaa mucaaradaysayna waxaad doonaysaa samaynayseen miyaan wadaninimadan iyo iminka ninka Khadar wuxuu leeyahay anigu wadani baan ahay, Somaliland baan jecelahay.
Waar inaad Waar inaad erikaadi ayayda xiis baa timee sug waaya ayayda xiis ayay waa ku salaamaya, ciid mubaarak, kumaan arga ciidii iyadaa iskaran doontee ku soco.
Inaadeer wallaahi waan inaadeer dacaabo maanta baryahaasoo dhan baan
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid wanaagsan baan idin leeyahay.
Inaadeer markaa Ciid wanaagsan inaadeer. Baryahaasoo dhan TikTokta waa ka maqnaa, laakiin inaadeer waxaan ku weydiinayaa nimankii reer wadani imika waxay kaga dhigtay annagu waxaanu nahay Somaliland darin, Somaliland ha la ilaaliyo, mudaharaadada ha la joojiyo, buuqa yaan la samaynin. Iminka ninkan wuxuu nagu yidhi anigu iminka wadani buu hadlayo, wuxuu inooga sheekeynaya wadani waxa u soo socda dowladdu ila waa wadani une wadani waxa u soo socda waxay qabanayaan wadamadayna ictiraafi doona, ictiraafkii layna siiyey inuu wanaagsan yahay aanay dadku ku sheegin baraak iyo telefoon iyo waxaas. Macnihida waxaa nin xukuumadda taageersan Khadar markuu inala hadlayay.
War War aan iskii fahansiiye, Khadar waa tiimkii ay gurigu ku dumay dee, aniga iyo isaga iyo maxaa la yidhaahdaa seero halkan joogo, marna naga bixi jiray, marna nagu soo noqon jiray xisbigii Kulmiye. Maxaa la yidhahdaa?
Waryaa Galaalo, isku qabsan mayno inaadeer.
Sigira marka, laakiin wuxuu ku xidhan yahay tiim maxaa la ka madax bannaan waxaasoo dhan oo qarannimada Somaliland ama ictiraafka Somaliland ka ololeeya oo ogaadana xukuumadda had iyo jeer meesha maraysa iyo dalalka meesha la isla marayo ayuu ku lug leeyahay oo ku xidhan yahay. Intaasaan ku fahansiinaya Galaal, waa mahadsanta.
Way jiraan dhalinyaro Somaliland u shaqeyso, Somalilandnimada ku doorto, Somaliland u shaqeeyo, ama kuwaasaan ku jiraaye. Laakiin ninkan nin luuqadda iga dhadhamaysa, aniga luuqadii nafaqe ahayd ilaa nin walba hadalkaaga sumad ku dhigaa la yidhi.
Waan ku socda, anigu waa yaro mashquulayaa guriga soo galay waa cashaynaya ku socda Haa, isu wada dhidhiiba.
Waar waar waa salaamaya kulligiinba. Waar kulligiinba waa salaamay horta. Ciid mubaarak, weli ciiddii waa taagan tahay.
Laakiin Sero in kale balse Sero waa maxay ninkan la soo booday?
Dadku waxa
Qabya waxaa laga dhigaya hogaamiye dhamaa xusbiga imika kula wasiir baa laga dhigaya, waa maxay filinkaasi? Waa maxay taro Galaal muxuu u jeedaa Sero?
Niyo ma garanayo iminka haddaan nahay qoladaa maaragtay, iminka qoladaa dee afarta xaraf leh.
Ya
Dee niyo iminka waa naloo soo kaadi tagaa moogtay, madaxdeenna wax laga sheegaa, salaadiinteenna wax laysaga soo qorqoraa, ganacsatadeenna la daba eryada. Ma garanayna waxa naga uray moogtay. Dee inagu mucaaridna maanaan ahayn, muxaafidna maanaan ahayne. Dee waa xisbiyaduna dee waa la galaa, waa wax iska caadiya. Haddii lagaa eryana ceeb maaha dee, way dhacdaa sometimes moogtay. Ya oo dee qaar horeba waa la eriyey. Ninka lagu awrkacsaday ayaa qaar horeba la eriyey ma og, ama awal leh ama maxaan ku dhahdaayey habar jecla leh ama habar yoonis leh.
Inaadero anaaba kuu faahfaahinaya inaadero horta inaadero anigu nin
Marka annaga keenna waxa ka soo oray ee wasiirka loola doonaya garan waa mahagbad buu galay talo.
Inaadeer maya maya maya, inaadeer dhegeysada, inaadeer la wada sugno, kursi baynu ku wada fadhinaa. Inaadeere waad ogtoo ninkii Maxamuud Xaashi marna wuxuu leeyahay waxaan ka dhigayaa, waad ogtoo de marna Amiin buu u tegayaa, marna in Cali Daarood buu u tegayaa, de marna de Ciddin buu u tegayaa, de waxba inooma kala qarsoona inaadeere, waad ogtay dee ninkanna waa ninkii la sameeyey. Marka waxaa la yidhi wadan iyo kaha waxay ku wada tashadeen in qabiyo tirooda meesha hortaagan oo ila hogaamiyihiisii la socday in wasiir laga dhigo maadaama dowladdu isku shaandhayni jirto. Inaadeer waa xande, laakiin anigu reerma maaginda inaadeer oo reerkaa gobtaaye de Arab anigu waxba ma odhan, de waxba igama tegin. Ninkaas maa su-aasha weydiiyey inaadeer.
Inaadeerow horta inaadeerow kelmadda aan ku idhaahday anigu in qolada aad sheegaysina in
Waar qofka ku jira gistiga la soo qabtay inaade anugu ma soo qaban karee.
anaa soo qabanaya. Eeg eeg galaalow, qarannimada iyo inaynu kala saarno dee mucaaradnimada iyo muxaafidnimada ayaa wanaagsan oo sidoodii aynaan dee samaynin oo wax walba aynaan amuur galde inaynu sidoodii samayno dee ma doonaya. Anigu waxaan doonayaa wixii dalka usoo siyaada ee qarannimada inaynu dee taageerno, aqoonsigana dee inaynu taageerno waa inoo waajib dee innaga inagu qof walbo ama Somaliland dere daasara haddaanu dee ahayn sidii dee ku xume haddaanu ahayn oo aan ka ciiday sidoodii oo kale de haddaynu doonayno dee taana Inooma banaana dee imika xaaladaha dalku marayo, caalamku halkuu marayo, caalamku isbedelaya, wadamo badan baa laga guuraya, wadamo badan baa loo guuraya. Marka inaynu inagu dalkeenna aynu dabada qabanno ma aha, aynu ku dhegno. Nimankan mucaarad ee imika dowladda haystaa dee waxay ku yimaadeen waynu ognahay. Marka toodo kale de inaynu inaguna wax ku doono ma aha. Kahana isagu dee imika isagaaba isku mashquulsan oo xisbi waliba imika wadan iyo kahaba mid walba isagaa goonidiisa isku mashquulsan. Waxaa imika madaxtooyadu la wareegayo, madaxweynuhu la wareegayo, labadooda midna iskuma midba meel gooni uu ka ayuu ka wataa hawsha, waana dowladda ay ka wada tirsan yihiin. Xisbigana waa loo nin waliba meel buu ka ololeynayaa. Markaa Xirsina meel buu ka ololeynayaa. Waxaana la sugayaa un shirweynaha xisbiga ayuu nin waliba sugayaa. Rag badan oo iminka shaashada ka muuqda oo ama kaa ku jira ama wadani ku jira ayaad arki doontaa awrku eryanayo. Ya marka waan halkaana saasay noqonaysaa oo rag badan baa daha dabadiisa ka laga eriyaya. Iminka Qabyo Tire waa ragga ugu horreeya ee la leeyahay waxba looma hayo, waayo guddoomiyennimadii baa la doonaya in la iibiyo. Maxamuudna wuxuu doonaya inuu musharax noqdo, guddoomiyena wuxuu doonaya inuu dad kale
Halkaa sii daayo iga
Maya, dad badan waa la arkaa. Maxamuud wuxuu doonaya inuu musharax noqdo, guddoomiyaha waxaa la doonaya in lagu wareejiyo, Qabyo ayaa shaqa kulaha in lagu wareejiyo, laakiin waa laga hortaagan yahay. Guddoomiye ku-xigeenkii buu xitaa doonaya inuu ciidda cunsiiyo. Marka
In maanta shooladaha kulaalaysaan baan u malaynaya. Yaa ku socdaba.
Nimankaas iyagaa madaxa iskula jira, kuwan kalena waa saasi la mid ah. Xirsi imka looma ogola meesha isna waa
Su'aal kale Khadar oo ku weydiinayaa. Iminka waxaa la sheegayaa group baa jira Wadani baan u soo noqonaya. Anigu da waa xogtaan hayo. Wadani waxaa jira group qabsaday Wadani laftiisa iyo Xirsi iyo tiimkiisa iyo Khadar iyo weeye. Ninkiina Moogiyo dabaddaa loo saarayaa. Ninkiina Mooge waxaa la saadaalinayaa inuu 8 sano siyaasadda ka fadhiisanayo, waxbarasho aadayo. Maxaad war haysaa? Bal sii daa.
Wallahi xitaa dee wadani rag badan baa ciidda cunaya. Anigu halkaad leedahay Xirsiyo iyo madaxtooyadu, waxaan ogahay inay Xirsiyo madaxtooyadu kala go'ayaan sidii berigii Kulmiye ee Siilaanyo iyo Muuse Bixi ay kala go'een, inay kala go'ayaan baan anugu arkaa, oo xisbiga gooni loo eryanayo, dowladduna ay ka madax banaanaanayso. In alaalintii xisbiga dowladda kaga jirtana in iminka ciidda la cunsiinayo, anu taasaan arkaa oo xantaan hayaa ay u dhowdahay. Marka xisbigaas wuu kala go'ayaa iyo dowladdu, waana abaalkii hore ee dowladdii Kulmiye ee dowladdii la kala
Hadalkayga maad fahmin. Madaxweynaha maaha ninka Khadar la yidhaahdo ee ah wasiirka madaxtooyada iyo Xirsi waa isku tiim. Goolii dhexe xusbiga Wadanina wuu soo socdaa. Dadku waa imaad fahmin ma?
Halkaasaan ku kala duwanna, halkaan ku kala duwanna halkaa Xirsi iyo Khadar marka hore wada socdaan, laakiin iminka ma wada socdaan. Taasaan ku kala duwanna.
Markaa sababtan ugu kala duwanna maxay tahay? Maadaama maanta xusbiga uu ololeynaya, waad aragtaa ninka u hadlaya iminka Xirsi ma jooga waddanka oo cibruhu jira, inaad ogtihiin kala mooyi oo dee aad siyaasadda gudaha la socoto, shaashada lagama arag. Inaad ogtihiin kala mooyi, xoogaa tayin kala mooyi.
Markii dhawada hadlay maad maqneedaan lahaa in Sacuudiga rag baa ku shiray, marka lahaa waad ka maqneed waan malaynaya.
Maada cibraha la tegey dowladda Somaliland inaad ogtay mooye, de cibraha waxaa la siiyaa dad baa la siiyaa fara badan, ma doonay wax badan halka ka sheegno. Marka dad way jirtaa arrinkaas. Marka waa arrimaha la soo karkarinayo. Marka hawlo badan baa jira oo kolley bilahan soo socday nagu soo foole. De waad arkaysa Suldaan Xasan iyo qoladii Subeer Awal iyo dowladduna say isu gacan geliyeen. Qoladii sabaystay dhagaxaadii sideetayna dee shalay cashar baa loo dhigay. De markaa siyaasadaha waxoogaa ma falaqayna. Qolada reeraha moodaysa anagu reera maagi mayne, saadaasha guud baanu falaqaynaa iyo sawirada baxaya iyo bigjarada ka baxaya wadankii. Aad baa
Ha, war horta aan ku soo noqdo. Horta salaamu calaykum mar labaad aan ku soo noqdo. Nin horta waxaan falanqaynaysaan horta fari kama qodna faanoole. Waxaan la gaarin timekeedii oo maxaan ku dhahdaa, waa runoo saddexda xisbi qaran qof waliba wuxuu doonayaa qof dee cod u keena oo dee aqlabiyad keena si uu dee musharaxnimada madaxtinimo mustaqbalka ugu guuleysta, ma ogtay? Laakiin anu I think waxaan qabaa inaanay imika ahayn, imika maaha say ila tahay. Waayo statiskeena dee iyo maxaan ku dhahdaa siyaasaddeenu siday u socoto dee qof walba oo caqlila waa garanayaa.
De imika maybe embiyadoo kale ama dee xisbiyadu ama kuwa cusub ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan, inay hoggaan doortaan iyo dee maxaan ku idhahdaa ku-xigeenkoodii iyo waxaas waa wax iska normal ah, wax maaragtay big deal maaha waxaasi. Waayo dee xisbigu markuu cusub yahay hadda kaahoo kale de wuxuu doonayaa hagis buu doonayaa, ma ogtay, hagis buu doonayaa. Marka anigu waxaan qabaa waxaan iminka aad rogrogaysaan inta ay naga daysaan waxyaabahan kale socda ee caalamka ka socda, haddii ay noqoto dagaalkan dee maxaan ku dhahdaa ii sheeg maybe de of course bariga dhexe ka socda, iyo haddii ay noqoto siyaasadaheena annaga maxaa dee halkaa bal sidee maxaa inagu wajahan, waxyaabahaasaa wanaagsan inaynu naqdino. Laakiin waxaan iminka la gaadhin haddaan nidhaahno Maxamuud Xaashi baa wuxuu keenayaa hebel Mooge ama wuxuu keenayaa hebel Cali Daarood, innaga waxaas wax macno weyn ma samaynaysa mogta, ama qabyaa la eryayaa ama Xirsi baa maaragtay meesha laga saarayaa. Dee annaga waxaas muhiim inooma aha. Dee niyow saddexdan xisbi guddoomiyahooda waanu ognahay, beeshan aynu walaalaha nahay ee maxaan ku dhahdaa Habar Jeclo ii kaadi horta ii kaadi, ii kaadi.
Madaxa lagu daree war qoladii aad shalay arkaysay.
Waa beeshan Habar Jeclo, saddexda xisbi ayagaa iskale, cidi kuma haysato. Laakiinse dee waxaa la rabaa say uguma quuran lahaayeen siyaasadda, moogtay. Kolley iminka Xirse waxaan filayaa hadal baa ku jira tiisa, inuu heli doono iyo inuu waayi doono irona ma garan kara anugu, waa siyaasad wixii maxaan ku dhahdaa ii sheeg. Laakiin Kulmiya waynu hubnaa, Kaahna waynu hubnaa dee inaad guddoomiyaal ka tihiin. Kan kale laakiin dee waanu garanaynaa waa xisbi dee maxaan ku dhahdaa Garxajis, dee inay idin dayn doonaan iyo dee inay idinka tuur doonaan salaanka ma garanayno, I don't know, ma garan karna dee. Marka waxaas wax ma
War inadeer dada Habar Jecla afka ha ku dhufan. Anagu siyaasad baanu ka hadlaynay, anagu reer kamaanaan hadlay. Iminka Garxajis iyo Habar Jeclay baad afka ku dhufatay, waxaana doonaysa inay siyaasadda guud ee caalamka ka hadalno. Inadeer anagu qabyaalad kamaanaan hadlin, xusbiyadana waa xusbiyada.
Niw ninkaadan waad xiiraysaa mistiri adu ninkaadan maxaan ku dhahdaa ila hadlaya iminka galaalow nin xiiraayaa tahay niyo.
Bilaalow, ninkani isma qabiil kama hadlayn, siyaasad buu ka hadlaye.
Waad xiiraysaa in adeer.
Anaa luuqadiisa kula hadlay Cabdirasaaq iyo dhegeyso.
Anu dee wax reeraha wax ceeba kamaan sheegin moogtay, maan caayin reeraha.
Seerow dhegeyso.
Hadduu qofka dee wanaaggii xumaanta aanu kala garanayn waa mushkilad moogto, meel walba uu doonayo inuu miinshaar la dhex cararo.
May anaa luuqadu rabaan May luuqadu rabaan kula hadlay Seerow.
Marka inaad miinshaartan iska dhig. Anigu waxa jira un baan kuu sheegay. Reeraha de waa reero sharaf leh, waa reero uu Ilaahay marka horeba sharaf u yeelo, reer Sheekh Saxaaqa.
Horta waa salaamay inaan
Laakiin waxaan ka hadlaynaa systemkeena iyo siyaasaddeenu ka hadlayna moogta.
In adeer seerow seerow
Marka waxa imika lamaba gaadhinba waqtigii kambaynka lamaba gaadhin I think.
War Seerow Maya de anaa de ninka ku fadhiisanaya dhegeyso. War qoladii shalay aragtay Habar Wale madaxweynaha gacanta u gelinaysay waa dan iyo duciyo hoodaale, waa qoladii Xasan hogaaminayay markii horeba la socday, qolo cusub maaha. Qoladii kalena waa adiga arkaya iyaguna kasoo horjeeda, waa kuwii Muuse iyo Xabiilu malaayiinka wada joogeen iyo Sabaysti iyo Qabiile. Dee markaa reerku waa sidaa weeyaan, hamoodin qoladii shalay tole mikrofoonka lagu balbalaadhinay garoon haadi joogtee ee markii horena hoodaale iyo dan iyo duco.
Haye Haye Falaqayow, falaqayow, laakiin dee madaxweyne Cira fariin buu dirayay, soo ma ogid? Ya la soco filinka.
Had wuxuu doonaa dirto madaxweynuhu, wuxuu doonaa dirto, cidba kuma haysato fariintiisa.
Dee taasaa laga hadlayay, ceebna maaha dee. Eeg hadda, eeg.
Dee waa caadi, kuwan way la socdeen markii horeba.
Waa caadi. Eeg hadda seer hadda Ninkan seer hadda seer inuu qabsado maahayn.
Waa dhegeyso.
Seer wuxuu ka hadlayay un dee xisbiyadu ka hadlayay, reer kama hadal. Waxaana fiican
May waa fahmeen, waan gartay shalay toole madaxweynuhu qoladii la kulmay qoladiisu bay
waxaana fiican inaad eeg waxa fiican qofku markuu siyaasad ka hadlayo, inaan reeraha meesha kana maba haba. Xisbiyaa laga hadlayay, siyaasad baa laga hadlayay, waa iska caadi, dhib male. Marka ciraba
Inaad wasiirow adu aragti miyaan lahayn iyo aqoon iyo caqli aad wax ku naqdiso? Maxaa aniga arrimahayga iyo haddaan reer ka hadlo, haddaan Habar Jecle ka hadlo, haddaan ka hadlo Habar Yoonis, what's 15 for you? Maxaa kaaga 15 adiga? Maad aragtidaada ka hadashid adugu? Maad aragti lahayn inaad
Adkaysi yeesha dee reer baryo, adkaysi yeesha.
kor baynu ka baxaynaa. Eeg inaan seer xanaaqin, kor baynu ka baxaynaa, markaa kor baynu baxaynaaba.
Adkaysta, adkaysta reer baryo, adkaysta dee. Inay falaqeyn aniga.
Inaan kor baynu baxaynaa. Horta nimiya, horta mid baan idiin sheegaya, hal mid baan filqiya ku darsanaya. Niyo horta arrimaha localka haddaan kor ugu yara baxno, xaggan sare aan u baxno, hadda waa ogtihiinoo waxaa lasoo ciyaarsanaya baryahan culimadii oo de ninkii sheekh muftigii sheikhna sheekh dee sheikhna waa kii hadlay, moogtahay, oo khudbad dheer buu jeediyey oo dardaarana ninkii Sheekh Mustafa allaha daayey. Kolley anigu culimada, xagga culimada weligii wax kama sheegin, laakiin dee hadalkaas ma yar faleeqeynaya, moogtahay, oo uu sheikhu ka hadlay. Xaggan Yuhuudda uu ka hadlay oo dowladaha Shiina uu ka hadlay. Kolley wax soo socda dee Allahu aclam, oo dee Ilaahay baa taa og. Ma garan karayno, Allah Ilaahay ma udiyaynaa, laakiin siyaasadaha uu ka hadlaya un dee waxay ahayd un oo dee qoladii waxaan arkayay walaweyntii oo Sheekh Mustafa ku dhegan baan arkayay oo haysta sawiradii Sheekh Mustafa kor u qaadaya oo haysta, oo macnaha sidii shiikhu inuu waddan dhan xoreeyey, macnaha waxaabay kuleeyihiin ba waa haliyey soo baxay. Dee Sheekh Mustafa olba wuu noolaa, dee waanu joogay waddanka, Waana Somalilander. Meeluu Somaliland kaga soo horjeeda mayna arag, laakiin waxbuu naqdiyey, waxbuu yara diiday. Intaasan u malanaya inay sawiradiisa u siteen ilaa shalay ilaa maanta. Marka kolley shiikhuna dee kolley culimo horena waa lagu xidhay, way ogtihiinoo Sheekh Maxamed Kaariye waa tii la xidhay oo maalintii isagu hadlay. Maxay ahaydey, culimo badanna de waa kuwii taageereenba. Marka shiikhuna de kolley waa shiikh weyn oo la dhegeysto, muftiya.
Wasiirow, Sheekh Mustafa ilaa xafidee wuxuu ka hadlay maado diinigiisoo ka hadlay. Diiniguna maad aragtay iyo siyaasadduna way kala labay kala yihiin.
Wuu yara galay, laakiin dhaqshaqayo xoogaa wuu yara galay, shiikhu wuu yara galay xagga siyaasaddu yara galay.
Eeg, dhegeyso, isagu diini buu ka hadlay iyo wixii Ilaahay qur-aankiisa ka yidhi, kitaabkiisa qur-aanka. Taasi waa isla raacsanay, laakiin siyaasadda dadda haga, wadaadkuna siyaasadda ma hago. Dowladdu siyaasaddeeda iyadaa u madax bannaan, wadaadkuna raygiisa isaa u madax bannaan. Ta labaad, Sheekh Mustafe waa wadaadada la yidhahdo wadaadda sulda maaha, dowladda weligeed ba u shaqeeya maaha. Weligiiba raygiisu bannaankaa iska joogay, mowqifkiisu wuu caddaa, hore uu yidhi anigu xuduuda ma aaminsani oo waad og tahay. Markaa sheekha inaan ku habsanaba maaha, hor kor nooga saar baan kuran lahaa.
Marka ma anigu shiikha anigu waan ammaanay, waxaan kuri waxaa sitay baan kuri oo la cararayay, iyagii baa sitay oo wax ku raadinayay. Waana laga horeeyaa. Dee meel shiikhu uu Somaliland kaga soo horjeesana ma jirto, laakiin dee cadowgii baa ka faa'iidaysanaya. Waxay moodayeen in shiikha la dhibaateeyo oo shiikha hataa la xidhaya qaar lahaayeen moogta, oo dee meelo badan baan galaan moogta dhegeystaa. Marka in maaragtay taasina way jirtaayoo dee nimankaa weli may hadhin, weli may quusan baan ka wadaa.
Wasiirka weyna, war wasiirka weyna, arda horta nimanka reer koonfurka la yaaho inaadada munaafaqadeena ka shaqeeyaan, inaga isku keendiraan dadka la isku diri kara.
Dee ninkaas ay fahmay taan ka hadlaya waa ta ninkaas ay fahmay, ku soco.
Adeero, markaa waxa dadkeenu aanay fahansanayn oo inta badan waxaanu iska nahay dad daacad u badan dadkeena reer Somaliland. Dadkana iyagu munaafaqada yaqaan, iyagu janis bay eegtaan. Sheekh Mustafa way soo jarjarayaan inta yare Soomaaliya, macnihii in dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta inay isku mid noqdaan oo muslimiinta oo dhan ay mid yihiin, waxyaaba noocaas ay adeegsanayaan. Dee Sheekh Mustafana waa laogaya, waa nin muftiya, nin Somaliland u hadlaya Soomaaliya toona maa. Isagu diintu de waxay jiri buu ka hadlaa. Dee culimadeena oo dhamina waa ogtihiin oo de macal shiicada de way maagayeen oo de isagoo keligii maaha. Lafteena wadaadadooda wax badan baa ka khaldan, wadaadadeenna wax badan baa ka khaldan marka xagga de siyaasadda caalamka laga eego iyo dee dowladda innaga ina ictiraaftay iyo daarinkaa wadaado badan oo de diin soog inagu de inaad diinta dad islaamaynu nahay, Ilaahay baa islaam naga dhigay, inagoo islaamaynu dhalanay, hooyooyinkeena iyo abayaasheena iyo awoyaasheena haddaynu abtirsanno dee ka ab dad muslimnaynu nahay, meel uu kaa soo gelayaa ma jiro dee wax diin kala ah. Marka dadkeena in lagu seeyo dad bay wax la shuraakoobeen oo dee caalamka oo dhan baa la shuraakaa. Waa taa Sacuudigu ku leeyahay Iiraan weerar ee uu la hadlayo Israa'iil, oo taa ay la socotaa waddan waliba dad la socda inaan tirin karayn maanta aanan soo koobi karayn. Marka innaga in laynagu cadaadiyo oo Turkiga oo boqolkiiba dhowr iyo 70 muslimna maaha, kristanna maaha, islaamna maaha Turkigu. Ninkii Turki la shaqeeya arkay baa garanaya daaba ninkii tegey khamriga wadooyinkay ku cabaano, wadooyinkay khamrigooda iyo dee waa loogayay de Istanbul waxay ahaan jirtay dee makhaayado dhilooyin de Istanbul dee ninkan ka hor waa loogayay de inaadeer. Marka innaga in diinta laynagu cadaadiyo dowladda laynoo soo adeegsada maaha, inagu dad islaamaynu nahay.
Gololow, laakiin makuu muuqataa Turkigu inuu wadankii ugu horreeyay Israa'iil ictiraafay inuu yahay? Ta labaad, nimankan koonfurta
Waa idiin soo noqdee, yaa hadlaya?
Nimankan koonfur dee bas caabiyow, nimankan koonfurtahay sababta ay
War meete ma arkaba cid saarane, muraayadda bay iga jabtay niyowe. War caawiya muraayadii soo iibiya niyo.
Cabo, muraayadda baa kaa jabtay malaha cabo.
Dee inaar haaye, inaa lillahi wa ninkan muraayad ninkan muraayad niyow haadhe oo kaadi muraayad qaata inaar.
Haa, muraayadda baan ku joogsaday niyo, mabaan arkayna, way iga jabtay caawa. Bal ku socda.
War waan yaabay, wane waan yaabay niyo odaygu
Salamaan Maxamuud Aadan fasaatiirta wada ciyaari jireen, Salamaan Maxamuud Aadan iyo fasaatiirta wada ciyaari jireen.
war naga daa. War yaa Salmaan, war yaa ninkan caabi qarnigiisu ma noola, xisaabtiisu ma noola. War niyo horta inaadana horta waxaa jirta
Gudoomiyaha guurtida.
Maya, haddana niyo da' kasta waa la filaba ninkan caabi, da' kasta wuu raacaa. Anigu waan ka yaaba. Hadda maalin dhowt waxaan arkay isagoo niman dood u qabanaya dhalinyaro ahoo dee way niyo marka qaarkood waad yaabaysa. Niyo horta arrintan ninkan la yidhaahdo Turkiga.
Maxaad u difaacaysaa? Sheekhu waa stupid weeye sheekhani.
Kee walaal?
Ha difaaci Sheekh Mustafe.
Arkada kada in arkada arrin arkada.
War ka cilmiga ma anagu noo bartay dee isagu anfacayaa.
xoogaa Maya walaal, de waa saxaynaa walaal, eeg eeg, waa saxaynaa, inaga daa culimada waa.
Eeg, waxa weeye isagu wuxuu saaran yahay culimada Soomaaliyeed. Muqdisho waxa ka dhacana kama hadlo, aayado uma soo qaato.
Wallaahi waa runtaayo, edhkina xitaa edhkii xasuuqii edhkii kama hadlo.
Horta isagu maxaad u arkaysaan Cabdimaalig maxaa u arki weydeen?
Waar maalintii heshiiska la galayna aayad
Ninkii Cabdimaaligna waa hadlay isaga laftigiisa, maydaan arag. Cabdimaalig maydaan arag shalay? Se waa ka sii jeedeen talo.
Maya. Maya, wixii qarankeenna ka soo horjeeda adeer inama matalada innaka. Aayadaha waxa weeye Somaliland un loo soo daliishanayo een waxa weeye Xamar ka hadlayn iyo waxa ka dhacaya ee haddana la leeyahay muslimiin baan naho, waxa weeye culimo Soomaaliyeed baan nahay, kulla Nairobi loogu tegayo kulla Norway.
Yaa Xamar carabka laga jarayaa. Xamar haddii laga hadla carabka laga goynaya.
Marka ninka waddankiisii uu ku dhashay, ku barbaaray, carruurtiisii ay degan tahay, raaskiisii ee xuduntiisii taallo, cadowga u soo raacaya, aayada u soo qaadanaya reer Bani Israa'iil iyo ardulxabash uu soo qaatay maalintii MOU-da la galay. Iminka shalay toole hadalkii 10aad uu soo qaaday bay ahayd. Marka waxa weeye dad buu kicinaya. Marka dowladdu waa inay cadaalad samayso. Dowladdeenna cadaalad baan ka rabnaa, cadaalad baa ina deeqda.
Laakiin xogaalow laakiin
Waa inay dadka cadaalad u samey, waa inay liinta cabsiiyaan. Sheekh danihiisuu mufti u yahay, waa inuu liinta cabo wey. Qaranka riwaayad iyo waxa weeye aayado loo soo daliilsado
Xogogaalow Xogogaalow, dhinac kale ma ka eegtay? Xogogaalow, may maqlaysaa?
looma baahna yaa.
May maqlaysaa, Xogogaalow?
Aa.
Bal dhinac kale ma ka eegtay? Markii Somaliland meel laga soo gala la waaye ee si kastoo la islaa u kiciya ama isugu dira ama dhinaca diinta ka gala ee dad raggaynu isaynaa ay waayeen, Mustafa inuu yahay shakhsiga keliya lasoo adeegsanayo ee hadalkan jeelka hortiisa uu ku ciyaarayo, uu doonayo in la xidho, dabeetana uu yidhaahdo Cumar bin Khadaab baa lahay. Ma dhinacaa ma ka eegtay? Dabeetana Soomaaliya oo dhan intii burafarka saartaan ay ka yidhaahdaan waa halyey, oo waxay doonayaan durbaanka garaacdaan dad fara badan oo diinta jecel oo waxba fahansanayn oo Somaliland.
Haye, waxaa la doonayaa in laynagu kala qaybiyo, laakiin innaku miyaanaynu caqli lahayn?
Haa, dhinacaa ka eeg, dhinacaa lafteeda ka eegday. Marka anigu waxaan qabaa
Dee may, innaku inaynu ku kala qaybsanno maba ahaba.
Bal hayo isuginaadeen, bal waxay isuginaadeen.
Innaka waxa weeye danteennu waa dalkeenna difaaciisa. Eeg, innaka dadka Mustafa difaacaya ku kala qaybsamaya inama qusayso.
May maqlaysaa inaadeen Xogogaalow? Laa Xogogaalow, may maqlaysaa inaadeen? Waxaad ka eegtaa dadkan dhaga culusta ee kariireeda dhaqanaya ee aad leedahay inaynu ku kala qaybsanno maaha, waxay ka aaminsan yihiin qabiilkaa kale weyn.
Aa.
Waxaanaad sheegaysaa adigu qaarkood qaar baan aragti lahayn.
Oo qabiil Oo qabiilka muxuu u qabtaa? Kolle waxa weeye khaniisiintuu kula tukadaa, khaniisiintuu kula tukadaa meeshan Nairobi.
No hada Waa iska soconay, iska wadin.
Kolle wuxuu kula tukadaa Norway.
Meel bay ku kala hadlaynaa dee.
Masaajid reer Somaliland leeyihiin ma galo. Ninkii carruurta soo kubsaday
Caabiyo caabiyo, ninkan kuma qali, xoogaal kuma qali maaye.
War ninkii carruurta soo kubsaday buu meel la fadhiyaa ee ina Xirsi. Marka kaasi markuu sheekh kaa la saaxiib yahay.
Horta Xogogaal iyo Seki xaggay meega ka soo galaan inaadeen? Meel cajiib oo xayeysiinay ka soo galaan moogta.
Kowdhe Caabiyow, xalay doodiinii baan dhagaysto, qosol bay naftiga baxa. Wale doodu ilashow dibadda marka Facebooka lasoo dhigay qurux badanta. Maanta qosol baaban ilmeeyey basaan idiin dhagaysanayay.
Maahe.
Idinkoo le buurtii yarayda buurtii bisha laga eegayeyna waa la bedelay. Buurtii bishiina waa la bedelay. Ya wallahi qosol baan ilmeeyey waxaa ka dhacaya xalay meesha.
Wadaad go'a jooga, go'da joogaa soo eega iminka bisha, wadaad go'da joogaa soo eega.
Marka innaka inaadeer waxay noo dana ma taqaanaa.
May qalab bay Dee horta inaad dee laakiin qalab bay heleen baan maqlay. Qalabka miyaad la socon, xogalow?
Xogogaalo, miyaad ogeyn in ninkii wadaadkii diintii waqaafta la geeyey go'da oo le halkaasaan ka soo eegayna arrintaas hadda?
Dee waabay dhacda la yidhi, waaban yaabayba xalay idinkoo hadal haya markaan imika arka way dhacdaaba laygu yidhiba.
Haa, arrintaasaa markaa in la bedelay waxa markaasa anaa la weydiiyo la xaggee laga eegi jiray berigii hore, waxa ku uri qaar naasaab lood iyo meelahaasay fuuli jireen.
Yow marka caabiyow, xogalow, ma laga yaabaa in Mustafa lagu yiri shacabka kici, ma hoosta lagaga soo yiri, ma laga yaabaa?
Dee inaadeer waabay caddahayba. Eeg kol iyo laba inuu ka hadlo way eeg
Horta markuu ictiraafku horta hele, markuu ictiraafku yimi Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo waxay tageen Tansaaniya.
Kaadi inaad haa dee xoogaal baa su'aal weydiiyo, kaadi ba inaad.
Wasiir, waxa weeye inaadeer dee waabay caddahay adigoo cidba weydiinba. Waa kolkii 10aad uu ka hadlay.
Deniyo ayaydan Ayaydan xiis bay nala joogtane.
Maalintii 10aad uu ka hadlay weeyi ilaa maalintii layna aqoonsaday.
Islaantii Islaantii 5 qarni ka hor dhimatay.
Markaasoo mashruuc maaha.
Wariya, xaaladda nin kale Galaal baa la socda in wararka caalamka niyo.
Wallahi nimankiina waa iska toogtoogleedin mooda dadka reer Somaliland dhegeysta maaha.
Waa iska hadlaysaa Ninkaasaa la socda wararka.
Ilaa yar markii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland, nimankeena ictisaamkaa dhami waxay tageen Tansaaniya. Tansaaniya shir lagu galay.
Mu'tamar bay ka qayb galeen Tansaaniya ka dhacay, Tansaaniya mu'tamar ka qayb galeen.
Tansaaniya shir lagu galay. Shirka Tansaaniya lagu galay, innaga Sheekh Dirir waxaynu hogaaminayay Sheekh Mustafe. Waxay ku yidhahdeen markaan AMU
Iyo odayga Maxamed Cusmaan, Maxamed Cusmaan, Maxamed Cusmaan Sheekh.
Anigu de intaan ogaan sheegaya, aniga nin ku jira baa de iga warramayna intaan ogaan sheegaya de adigu.
May TV baan ka aragnay una dee iyo YouTube kala soo dhigay.
Sheegtay anigu intaan ogaan
Dee hadalka kale suga inaadee hadalka kale qof oo mar qaado. Soco Galaalow, ku soco Galaalow, ma joogtaa?
Anu afar kelmadood baan sii tuuray oo soo tukanayaa.
Dee Galaal waa ka jiidhaan baan malay, ma garama, telefoon baa soo galay.
Maye, waa Galaal.
Muud buu galay, muud buu galay.
Iyagoo shir kule Xogagaalow, iyagoo shir kule, muntamar kule.
Malaa waxbaa soo galay.
Hay, keligeen haddaynu wada hadallo, qof waliba kelmad tuuro, hadalku inoo hagaagi maayo. Qof walba dhamayso.
Maye, aan soo dhammeeya Cabo, salaadan ishaaceen aadaya.
Qof walba dhamayso, dabeetana qofka kale ku xigana la sugo.
Eeg, mu'tamar Tanzania ka dhacayay ayay wadaadadaas ka qayb galeen ictisaami. Innagana waxaa nooga qayb galay saddex sheekh. Sheekh beri la xidhi doonay magaras waqti Daahir Rayaale Kaahino Itoobiya lagu eedeynayo, Sheekh Maxamed Cusmaan oo reer Ceerigaaba oo reer Hargeysa asalkiisuna yahay oo kishaa, iyo labadan sheekh baa tegey. Markii dambena Nairobi ay soo mareen, ayaamay ictiraafka lagu dhawaaqi doono sanadka jadiidka bay ahayd. Deegaan halkaabay joogeen, halkaaba weysada kasoo dhaansadeen. Nin walba waa kii si gooniya uga hadlay maalmaha yimaadeen, cidba waxba may odhan. Imigana waa ku celiyey Sheekh Mustafa ninkii yidhi buu berigii OMU-ga la seexay, wax xuduuda ah anagu ma ogolin. Isaguna wuxuu aaminsan yahay, uu ictiqaadsan yahay inuu baasaboor Yurubiyaana wato, uu caalamka meeshuu doono ku maro. Inagana wuxuu naga leeyahay wax xuduuda Soomaali uma dhaxayso. Marka labadaasuu isku qabadsiinaya, isaga u taallaa. Laakiin haddii la dhegaysto waxba laga soo qaadi waayo hadalkiisu, waxay noqonaysaa in maad aragtay dad buu kicinayaa, in maad aragtay ay hoostiisa dhaafi weydaan u malaynayo, dadku ay kor uga baxaan, ay waxba ku mashquulin. Dowladdu iyadu laftigeegu dayna iyaduna maad aragtay dalka mas-uulka ee wadaadadii la shaqayn waaye siyaasadeeda ka hor yimaada, dee inay tallaabo ka qaada iyada ay waajib u tahay. Haddii kale de shacabkaa lagu kicinaya. Shacabkuna waa dad umiya, qofkii kolba mikrofoonka haystaa dadkana kicin karaya. Marka wayna og tahay xisbigan Wadani iyagaa soo maray hawshaasi, waxay siiriga u qaadan jireen. Haddii maad aragtay wadaadadu ay dalka kula soo noqdaan, dee waa lagu kacaya, maalin joogi maayaan. Wakaa waan ka baxay aniguna.
Galaalow, ma joogtaa? Maxaa Ku socoynadee.
Waan joogaa. Horta in adeerow sidaa uu sheegay weeye inaku, laakiin nimanka ictisaamta ee kale, Sheekh Umar Yalle waxay kula shireen Tansaaniya, shir baa la galay. Marka waxaa la yidhi waa inaad ka hor timaadaan ictiraafka Somaliland. Kenya ma iman, Tansaaniya shir lagu galay dambe markii uu dhammaaday. Wixii meesha u tageen wadaadada Soomaaliyeed ee dee Imaaraadku dee dowladahaas ay wax siiyaan way fara badan yihiin oo dee niman lasoo koobi kara maaha. Dowladda Somalilandna waa la socotay, tii horena waa la socotay. Waxay ku yidhahdeen MU-gii hore markaan ka hor nimi, weydinkii markii dambe uu yimi Abiy Axmed Muqdisho, Soomaaliya dekedaa siisay. Marka way garnaqsadeen nimankaas, sida aniga lay sheegaan xogta ku hayo. Marka waxay ku yidhahdeen niyo arrinkiinu waxay u muuqdaan ina annaga iyo Somalilandna duminaysaan, aana doonaysaan uun. Maxaa uga hadli weydeen maalintii uu Abiy Axmed yimi Xamar? Cidna kama hadlin, dad baa ku dhintay. Weliba ninka saa u hadlay aniga Sheekh Mustafa ahaa baa laygu yiri, sida lay sheegay, kamaa yaquulu naas. Marka de iyagoo weli dabada laga xiriixayo la bushkaraynayo ayuu Sheekh Mustafa khudbadiisii horeyse qaatay. Waa tii dowladda u yeedhay Somaliland, waa lala hadlay. Warni arrinkaa kuma jira buu yidhi. Anu Somaliland nimankaa de koonfur jooga ee ku gabanaya magaca Soomaalinimo ee wadaadada sheeganaya, wax kastoo horumaroo Somaliland ka hor imanaya ama usoo kordha way ka xun yihiin. Markii horena dee islaamnimada iyo de gruubkooda ay ku jiraan ictisaamka ayay noo soo dhex mari jireen, dad muslimiin nahay, dad walaala baynu nahay. Marka wadaadadeenu wax badan way fahmeen, oo de sida la sheegay ama xogtu ay sheegtay, waa dad wax badan iminka fahmo, wax badan ogaaday oo dareemay dadkanu inay diiday inuu de Somaliland horumarkeeda. Ee hadduu ninka maanta yuhuudiga ay uu tago Muqdisho in lasoo dhaweynayo dad loo noykinayo, de iyaguba way arkeen oo arrinka MU day ku arkeen, kaasaanay ku garnaqsadeen. Markaa nimankii kale ictisaamka ahaa ee koonfureed way ka gar heleen. Markaa dee nimankii mar dambe kamay hadlin, inaa ogtiin iyo in kale mooyaane, ictiraafkeena nin wadaad oo ka hadlay oo dambe oo Soomaaliyeed ma jiro. Dee Sheekh Mustafana malaa dee waxaa la galoon maxaadarooyinkan uu jeedinayo diinta islaamka une. Aniga markii uu jeediyey maxaadaradii hore dowladdu u yeedhay habeenkii xidha baa lays yidhi. Markii loo yeedhay wuxuu warda aniga waxay la gashay uun islaamku wuxuu ka qaba yuhuudda inaan ka warramo, saasuu hadlay baa la yidhi.
Marka in adeerow ninkaasu dee waa nin isaguna diinta islaamka un dee faafiya. Nin Somaliland aaminsanna maaha mabdiisa. Markii hoos loo baaray Sheekh Mustafe, labada Sheekh Dirir baa ka dhow 100% marka la sheego. Sheekh Mustafe nin Somaliland aaminsan oo Somaliland dirnimo iyo Somaliland inay go'da iyo waxaa nin aaminsan maaha. Qof kastoo reer Somalilandna waa ogyahay. Dee markaa Sheekh Mustafe waa nin dee Soomaaliyeed oo muftiya oo diinta faafiya, intaasuu ku adkaystay baa leesada la sheegay.
Adaaba hadalka ku watay. Mar haddaad ogaatay, ii kaadi, ii kaadin adeer, mar haddaabad ogaatay inuu shirar ka soo qayb galay.
Maxaa la Yohan baa idila joogtay, Yohan iyo Munana iyo
War ha waa war Johanay, ciid mubaarak in adeer, ciid mubaarak.
Hablaha dee caawa qolku first lady buu ahaan jiray, laakiin caawa waa
May, mar walba hablaheenu waa sharaf iyo karaamo, mudnaan bay leeyihiin.
Marka labada habloodna
Waxaan lahayn habluhu caawa way cii tageen, ciyaalkay kaxeeyeen baan lahayn.
Ha, may, mar walba waa sharaf.
Mudnaanta koowaad dumarkaa leh, mudnaanta labaad ragga soo gelaya caawa
May, waa madax maan arkin, maan arkin wallahi naadir, maan arkin inantaa inay nala joogto.
Laakiin xoogalow dee Inaan laakiin lama hayo dee shiiku.
Inta aan ka baxo, wasiirow, inta aan ka baxay.
Ka baxay, ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
30 second, 30 second, absolutely. Niyow, haddiiba la og yahay inuu horey uga hadlay, dowladda u yeedhay, isaga laftigiisu uu wax badan soo ogaaday, uu ogaaday yacni qoladan Ixtisaam ama urur diimeedkan uu ka tirsan yahay inaanay marnaba wanaagooda aanay doonayn Somaliland. Howkan markaa sidee ku dhacda haddana mar labaad inuu soo hadal qaado? Hadda shalaaba loo yeedhayba, malaa bil ama 2 biloodba kamay soo wareegin. Sidee ku dhacdaa markaa haddana next time inuu ka sheekeeyo, maxaan ku dhahdaa, qoladan ictiraafkana siisay? Maxaa qaldan markaa? Ma innagaa waalan? Ma Cadan baa laga heesayaa? Ma sharcigaynaan ilaalinayn? Ma kan reer hebel aanu dee yani aanu ku ilaalinaynaa kursiga iyo dowladnimada iyo shuruucda? Ma waxaa sarreeya reer hebelnimada? Oo markaa waxaa la leeyahay dadka inta kale waa la abayuusayayo, maarata waa barashar baa la saarayaa. Ilaa waxaynu ogeyn wadaaddo sharaf leh oo jooga, maxaan ku dhahdaa, Somaliland oo soo hadal qaaday ictiraafkeena iyo arrimahan, oo maxaan ku dhahdaa jeel loo diraynu ogeyn. Bacdama isaga uu two times hadlay, haddana waxaa hadlay Cabdimaalik oo isla shalay hadlay. Dhegeysta bal horta page-kiisa Cabdimaalik, isagoo bannaanka taagan masaajidka oo maaragtay waraysi bixinaya oo isla qoladan ka hadlaaya. Marka ma annagaa waalan mise indhaha la rabaa in nala qabto? Waxaa la rabaa sharciga Somaliland in nala ka sii jeediyo. Marka what's going on?
Maya, waxaan la yaabay maxaadirada ay la gashay oo ilaa iyo tan iyo tii Aadan Cadde uu maxaadireynayo, maxaadiradiisu waxay ka buuxdaa YouTube-kee. Maxaa maxaadiradu ay ula gelaysaa? Ta kale, Sheekh Mustafe basaboor Norweji haystaa. Norway iyo Sweden intay isu jiraan xuduudka, markaad imika xuduud labadaasoo keliya haddaan tusaale kusoo qaato, xuduudka Sweden markaad taagantahay, xuduudka Norwayna wuu kuu muuqanayaa, yacni lug baad ku kala gaadhaysaa. Mar walbana wuxuu kusoo celceliyaa, anagu xuduud ma ogelin, xuduud ma ogelin. Yuhuudna YouTube-ka maxaadira ay la gashay maxay tahay? Mumuudhba ka galaba maxaadirooyinkaba ayaamankan oo dee ilan keligii sheikh maaha isagu, moogta. Diintana waa la wada yaqaana, qof walba kitaab gurigiisuu yaalaa. Mideeda kalete, ammaankayga hala sugo, jirjirkaan u seexanayaayo, halkaasaan lacagna qaadanaya business.
May Munay, laba nin oo waddanka gudihiisa joogay, saddex baana kala garanaya. Waxaad soo magacowdayba, waxaa maalin walba soo hadal hayn jiray oo baraha bulshada ka hadal hayn jiray dadkan aynu is hayno. Sheekh Mustafa muxuu hadli waaye? Sheekh Dirir muxuu hadli waaye? Sheekh Maxamed Cumar Maxamed Dirir muxuu hadli waaye? Maalin kasta qolyahan aynu is hayno, bal eeg adigu barahooda bulshada. Marka dee nimankanina maadaamay followers badan leeyihiin, waxaan u malaynayaa intaasoo email markay kusoo dhacdo meel kale laga bushgaraynayaaba. War ku soco marka.
Wallaahi anuu Sheekh Mustafa beri horaan dareemay, berigii xuduudada iyo ka hadli jiray. Ta kale, markuu dagaal dhaco, iminka Dhulbaanta iyo markii la isleynayay, markuu dagaal dhaco ee Dhulbaanta aada loo laayo, wuxuu odhan jiray dhiigga islaamku waa xaaraan. Waxaan is iri mar ma yara cadowga gudaha sidee buu saa uga hadli karaa? Marka waa in dee shiikhan lala yara hadlo oo dee sidii gooshoo kale la yara siiyo liin, ilan waa bili-aadmiye, maaha nebi lasoo diray, maogtahay? Waa bili-aadmi inagoo kale ah, kitaabka unbuu bartay, waana ixtiraamaynaa runtii. Waxaa la yidhi wadaadada waa la ixtiraamaa sidooda banaanba, ixtiraam weyn baan u haynaa, waa qof diintii xambaarsan, laakiin dee waa bili-aadmi. Haddii uu yacni ammaankiisa hadda la sugaa, jirjirku u seexdaa, wuu soomaa, gurigiisu ka lugeeyaa, salaaduu ku tagaa isagoon cidna qasqashaadin, haddana wuxuu kuleeyahay xuduud ma ogoli. Waayo, haddaadan xuduud ogoleen ma soo daynaa? Dee qarax makugu soo daynaa? Ilan wadaadadii Xamar ku dhimanayay, maxaa la dhahay, qaraxii Soobe.
Iyo qaraxii weynaaye ku dhinteen ardayda iyo dhakhaatiirta ay ku dhiman jireen, heesta laga sameyn jiray. Dee waa inta ugu badan wadaadaa ku dhintay. Ma la soo daynayaa kuwa, Sheekh Mustafa? Mise Norwaydaadii baad dee iskaga soo noqonaysaa ood halkan baad ishabigaraynaysaa? Mideeda kaleeto koonfur baad isku dhiibtay, dee waqooyiga inaad kaba hadashidba maaha. Wadaad, sheekh, adeer, ina adeer, waxaasoo dhan waa isugu tira alaashaan ixtiraam. Teeda kaleeto dowladdan boorinka waa xay aan mar qura duulaynine. Waxaan ku idhi, alla ilaahu Muuse noo soo celi, alle maxaan wax daawan jirnay, YouTube-kaasaa noo shidnaa oo TikTokaa noo shidnaa oo maxalle maxaa dad la eryan jiray inaa cambaashaan habar wadaagnahay bababababa naagaha dumarka balaayada waxa naasaha dhaar dagaalkii naasa weyne kii naasa dheer wixii baa loo baahan yahay in adeer.
Yaa Tubarac.com yaad maanta yaa u duurxulaysaa Munay? Ma dad baad samuuradda ku aragta?
Maya, waa anigu soo ogta inaan samarka yaro kulula, inaan samarka kululaado waad ogta. Miya waan bilaabay inaan samarka labadeenuba kululaano, waad ogta samarkiibaa bishii horeeyey la gaadhay. Marka anigu boorin baama wallaahi dowladdan u arkaa. Dowladdan waxbay subaa salaaxdaa. Sheekh Mustafa waa in digniin warqad waa in gurigiisa loogu diraa, digniin ay ku qoran tahay: ma aamusaysaa mise ma aamusaysa? Shiikhow, keligaa diinta ma xambaarsay, guri kasta kitaab baa yaala, waa la akhrisan karaa. Warqad ay ku qoran tahay waa in loo diraa. Haddii uu warqadaa
Munay maan kuu sheegin dee, Munay maan kuu sheegin, reerka haddaad tahay dee madaxtooyada waad ka adag tahay baa lagu leeyahay totally. Soo tan dee waxaan ku oriyay kuwa kalena laqa qabanaya ma isagiina dee waxaan ku oriyay wuu ogaa iyo wuu la socday iyo lagu leeyahay ya bal halkaa ka war Munay, say kula tahay?
Sugaynaa Munay. Ha isug seerow Munay, marka mar dhow markay dadku wada sheekaystaan ee siyaasadda iyo arrimaha ablaablaynta iyo update-ka ka baxno, dacwad baan kuu haystaa inaad anigu habeenkii baa igu dambeysay gurigaygii, islaantaydina waad igu dirtay. Hadhow dacwad baan kuu haystaa, waa inaan kugu diraa adiguna odaygaaga oo labadeedu laba dibjir noqonaa meelaha warwareega.
Laa lilaah.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaynu kala roonaanaa ma inaan kala roonaa.
Wadiyow kaalay. Oo iminka oo habeenkiiba dhagxaanta isku tuurtaan miya, Cabaas oo calay caabiyow?
War ma habeen dhawad baa aakhira iga xidhay. Johanay, ka soo bax bal, ciid mubaarak oo caqal ciidkiina na sii ayay.
Salaamu calaykum. Salaam yaa ciid wanaagsan. Caawa dee dacsad caadiyaad ka dhigataana. Yaa anigaa isla yaabo patientkayga saacadii jirjir baa halkayda dhegeysanaya.
Dee bal horta Jahanay xaqal iidkana na sii, ilaa aniga laftigeena asxaabtii horaan isla ahayn.
Oo inaad maxaa ahaayeen xaqal ciidka ciyaalka la siin jiray, waxay odayada goosaha waaweyn la xaqal ciidka doonayaay. Yaa ordoo ciyaalka xaqal ciidka siiya idinka.
De soo odayaasha sometimes xaqal iidka waajib.
Maya, maya, oday xaqal ciid la siinaya ma jirto. Yaa marka kaftanka laga taga, ciid wanaagsan dhammaantiin. Walaalayaal, anigu waxa iga yaabiyey mataqaanaa, horta anigu dowladdan aad iyo aad baan maxaa ahaayeen aan u dhibsaday. Ilaahay baa runta jecele. Waxaan ku dhibsadana wax kale maahe, waa munaafaqada. Yacni wadaadadii way u kala abtirinaysaa, dadkii qaladka galay way u kala abtirinaysaa. Taasina waxa weeye maxaa sharciga haddaan loo sinayn dee waxaan ku yidhi wax soconaya ay ma jirto. Sharcigu waa kaa ina kala haga weeyaan. Haddii la yidhaahdo maxaa ahayeen kii xukuumadda ama madaxweynaha la raarihi dadka kale waa ka sarreeyaa, sharci qaban maayo, hadduu tuug yahay iyo hadduu shiiq yahay iyo hadduu waxaan ku yidhi dib jir kale yahayba. Dee taas waxa weeye cadaalad darra halkaa maxay ka muuqata. Waxaynu ogeen shuyuuq la xirxiray.
Alla saan u hadlayay baan iswaayey.
Waxaynu ogeen shuyuuq la xirxiray. Waxaynu ogeen dad shacaba, waxaynu ogeen wariyayaal la xirxiray. Dee waxa weeye shiiqan maxaa waxaan kuri maalin walba soo noqnoqonayaay iyo ninkan kale ugu baxdo waa lay xidhayda. Markuu la soo daayaba maxaa afka gacantiis ka gelinayay? Dee waxa weeye maxaa in dadka laga qabto.
Horta
Midda kale waxaa la odhan jiray ninka waalan soo miyir qaba
Johanay, in lagaa dhex gala in lagaa dhex gala waad nacabtee.
Ha iga dhex gelin badda.
Cabdimaalig Codoon Ha Cabdimaalig Codoon mar kasta intuu jeelka hortiisa ku ciyaaro, markuu soo baxana isagoo lacagtiistuu soo baxa, lacagta yaa siiya?
Dee lacagta waxaa siiya dadkii markii horeba maxaa soo dirsaday. Dadkan ma waxaad u malaynaysaa inay Somaliland u shaqeeyaan? Dadkan waxay u shaqeeyaan Xamar iyo meelo kale u shaqeeyaan oo lacagaha looga soo siiyaaye. Dadkan waa dad kale u carbuunan. Midda kale anigu waxaan garan waayey haddii dadkani diinta ay dhab ka tahay, marka maxaa ahayeen Soomaaliya ay ku xidhatay tuugta. Imika waxaynu ognahay Myanmar inay maxaa ahayeen ay maaragtay ay la saxeexatay waxyaabo fara badan oo ay aqoonsatay oo waxaan ku yidhi waxyaabo badan la kala saxeexday, MOU la kala saxeexday. Maxay uga hadli waayeen? Wadigii arkay dadka muslimkaa siday u gelayeen, malaayiin bay intay laayeen Ayay kuwii kalena maxay ka rareen dhulkoodii oo yidhaahdeen maxay kuma soo noqon kartaan. Iyagoo nool bay gubayeen ciyaalka yarar bay intay iyagoo nool ayay dab ku gurayeen. Muslimnimadii markaa meeday ay maaragtay ay ahayd inay ka hadlaan ilaan halkan waxay nagu waaleen qoladan ina aqoostay muslim bay laayaane, kuwa maxay uga hadli waayeen? Mise muslimnimada kale laba ah? Ma muslimnimada carabtunba maxaayeen ayaa jirta? Muslimnimada ummadaha kale maxaa muslimkii ma jirta miya? Waa maxay munaafaqada iyo maxay lawajiilnimadan ay noola soo fadhiyaan? Hadday labadaasiba run sheegayaan, waxa weeye inay ka hadlaan. Midda kale, hadduu Xamar jecel yahay, muxuu Xamar u tegi waaya ayuu u tagaa Nairobi? Isagii afarta tuugay maxaa xaggaa joogtay ictisaanta ee ictisaanta u talisaba? Maxay Xamar u tegi waayeen hadday Xamar jecel yihiin? Hadday Soomaaliya jecleen, Soomaali weyn doonayaan, maxay Xamar u tegi waayeen? Waay maxay u joogaan waddan gaalo? Ileen Kenya maaha waddan muslim, waa waddan gaale eh. Maxay waddan gaale ka doonaan iyagoo gaalo caayaya oo maalin walba nagu wareeriya? Gaalaa waxaa wax lala saxeexday, xuduud gaala saxeexday, xuduud gaala samaysay, xuduud maxaya? De waddankeena ay tagaan maxay? Nairobi waa waddan gaalo, xuduud gaalo ayuu ku nool yahay, uu ku jooga, ayuu ku jiraa. Markay halkaa tegayaana baasaboor bay u isticmaalaan, welibana way baryaan. Hay markaa ma annaga maxay noo laba wajiileynayaan? Waa nagala taga dhan munaafaqada, diinna ma wataan, munaafiqiin baa tihiin, tugii tugta loo waayey. Socda socda niyo. Diintan maxaa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, annagu ma naqaano. Diintu in adar maxaa ahaayeen waa waddo saxa, isma bedbedesho. Diintu isma bedbedesho. Sidii maxaa afartii tuugay maaragtay ee joogay Nairobi ee maalinta maxaa ahaayeen reerkooda ay tahayna diinta adeegsan jiray, ay maxaa maaragtay wax saameynayso. Maalinta dadka kale ay tahayna maxaa diinta iyagoo soo adeegsanaya caytamaya. Waxaasi wax jira maaha. Munaafiqnimo iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xin. Xitaa wejigooda miyaanad arag weligiin? Miyaad aragteen dadkaasi wejigooda nuur ka baxayo? Niyo dadka diinta maxaa dar Ilaahay u yaqiinsan ee ummadda dar Ilaahay u bara ee ummadda dar Ilaahay u waaniyo, wejigooda nuur baa ka baxa. Bal kuwan wejigooda eeg, ifkood moodaa maxayna ku gubteen. Marka annaga waxba aanoo soo adeegsanina maxaa diin aad jeebka kala soo baxdaan markaad doontaan saad doontaan u adeegsataan. Diin lagu adeegsado inaadar diin ma hadde. Yaa diintu waxaan kuuri sharafteeda iyo akhlaaqdeeday leedahay. Ummadda ay la hadlayaan waa ummad islaama, maaha ummad maxaa gaalaho maanta ay diin uga sheekeynayaan. Midda kale, wadaado wanaagsan oo reer Somaliland oo Somalilandarnimadooda iyo waddankooda iyo ummadooda aaminsan oo u shaqeeyaay way jiraan. Innaga haddaynu nahay reer Somaliland, wadaadada waynaynu kor u qaadno. Dadka ictisaanta ah ee xumaan mooyaane maxay wax wanaagay waddankooda u soo kordhiyaan aan jirinna, waa in sida xashiishka qashinka maaragtay layskaga fogeeyo, inay iskaga fogeeyaan. Waayo qofka aan dantaada wadin wuxuu kuu hoos yimaadaayey inaad waa khalad, welibana markaad ogtahay inuu lugooyo yahay ummad kalena u shaqeynayo. Qofkaa dadka kale u shaqeynaya waxba kuma aha inuu nafta ku dhaafiyo. Hadday u suurto gasho ama lagugu soo diro, waxba kuma aha inuu maaragtay nafta ku dhaafiyo. Marka dadkan waxaan leenahay, ilma adeereero, haddaad dadkaa jeceshiin ordo u taga. Annaga se na qasbi maysaan, na qasbi maysaan. Annagaa maxaayeen maskaxdayada iyo fikirka yaga maxaayeen ee xaq u leh waddanka yagaanun aaminsannahay. Diintuna maxaayeen kuu diidi maysa inaad waddankaaga aaminsanaatid. Waddamadan Carabta oo maxaayeen haddii reerkan ina aqoonsaday ay xun yihiin, iyagu waa kuwan la shaqaysta. Ordoo Sacuudiga intaad u tagtaan waxaad ku tirahdaan dhe maxaayeen hala shaqaysanaan, ha u soo sheegaan Sacuudiga. Ma ku dhacaan? Maya, kuma dhacaan. Runta marka laga hadlo dadku way yaacaan. Ah, qolkii waa kaa kaasi.
Waryaa ha Bal isug Johane, waaryaareen shaashadii dadka way daadisay caawa. Shaashada lama garaacayo, shaashada la garaaca dadka hoos joogo saaxiibayaal ee Somalilanderka kulligii way daadisay. Iminka Yohan iyo wariyana wasiirkana way tuuraysaa. Shaashada inoo garaacay maaragtay.
Maya, Anigu shaashadaada ima tuuri karayso. Hadday shaashadaada i tuurto maxaayeen waxa ku yidhi iyada laftirkeeda waxa ku yidhi ictisaama.
Ha ku soco Johane.
Haa, iyada laftirkeeda ictisaama hadday tuurto ima tuuri karto. Ma garatay? Shaashada laftirkeedana dagaal la geli. Wallah. Maya marka kaftanka laga tago shaashada garaaca walaalayaal intiina qolka joogtaay.
Dee inoo wada.
Ma munaa soo noqotay? Munaa joogta soo maaha?
Haa.
Johanay muna yar iga qabanaya inaade gabadhan habeen dhaweyd waxaa kuli jalfis dee inaad gurigayga islaanteedii bay igu dirtay inaade oo kuleedahay miiskaan ku hoos jiraa, midaanad ogeyn baan ahay, xagganaan fadhiyaa.
Maxaad ku haysaa?
Ah, dee maalintiiba aniga layga eriyey gurigii, imanka iyadana wala odageeda kusoo diraa.
Haye, adiga maxaa lagugu arkay marka hore? Ilaan cidina hadalkaa iska odhan mayse, marka hore adaa meelo qaldan lagugu arkay, soo ma? Wuxuun baa jira.
Xagee laygu arkay? Xaggan baan iska joogay.
Ama qof baa bilaash isaga hadla.
Ha, wuxuun baa jira, wuxuun baa lagugu arkay markii hore.
Gabadhii aan islaan gartaa kuu qaada aniga igu soo wada celisay yaa.
Maya, anigu waxa aag gar layskama qaado moogti. Marka hore waxaa la ogaadaa sheekadu xagay ka timid. Anu markaa waxaan ku wiri sheekadu xagay ka timid markii hore, ila sheeko wax iskama dhacaane, wuxuu waxbaa ka horreeyey. Markii hore maxaa dhacay?
Waxaanay walaalo anaa kuu sheegaya.
Hey.
Inankan horta wuxuu leeyahay dumar badan buu qabaa, qaarna miiskay ugu hoos jiraanoo lama oga. Marka
Hayaa, qodbasiradu yaqaanaa, bismillaahi raxmaan
markaasaan idhi dadka miiska hoostiisa ku jira Ilaahay ha u sahlo baan idhi, caabi ugu jira. Intaa markaan idhi wuu yidhi islaantii baa iga carartay.
Hayaay, deefaart yaa fishi fishi, adigu waxba isku ogeed soo maha markii hore, caabiyo yaa.
Ta kale islaantiisa iga carartay way tuumisanay.
Waad usoo
Sakaaradii burka la kulantay baan noqday inaade waxba iskuma ogeyn.
Islaanta walba qaatiyaan bay taagneed baan u malaynaya wax la carartay.
Yaa.
Walbay qaatiyaan taagneed baan u malaynaya wax la carartay.
De maxaa tii dheerad baa dhacday, markaasaa weliba qolku wuu buuxayoo qolkii baa laygu shimbirawaaqleeyey, dee masaa la dhigdhiga, masaa la falaaqeeyey yaa habeenkii, markaasaa tii dheer masaa YouTube-ka la geeyey, balka sheekee ilaa Facebooka la geeyey.
Hayaay, taasaa waa ugu daran.
Dadku waxay qorayaan free caabi, ilaahu caabi la sii daaya, free caabi bay qorayaan dadku. Anigu horta ismaan lahayn qarxi, laakiin way iga soo fakatay moogta. Markaad wax og tahay walaal marun bay dee kaa soo fakanaysaa ileen ma tiid maxay ceel ma tiida, qofka biniaadmigu wuu burqan karaa.
Aniguna waa inaan kugu diraa si aan kuugu diraba odayga yaraa shaqada kaa soo qaadi jiray inta daaqada yar furato halkaa dariiqa markaad soo socoto munay.
Haddaad isdaysaan ka waran oo maxaa ayeen aad halkaa heshiis kala saxeexataan?
May, waan ogolahay ani calanka cad baa ii taagan, anigu waan ogolahay heshiiska, waan ogolahay calanka cad baa ii taagan, halkaasaan ku hadhay.
Adiguna dee xaaska ula hadalo, waxaad tidhaahdaa qalad bay fahantay.
Dee islaantaydaa la soo celiyo markaasaan heshiiska qaadanaynaa.
Intaa kama liido. Ha, islaanta waa lagu soo celinayaa.
Odlayada odaygeeda way haysataay.
May, inantan Johanna kuu gelayso iyadaa la hadlayso odhanaysaa.
Adkaat.
Inantaa munaa la yidhaha waxba lagama qoray. Sanadkii laba jeer bay boodaa, iska soo noqo bay iska odhanaysa.
Waryaa garan nuglaa ugu daran, wuxuu ku leeyahay way saxsan tahay muune. Jabkaagu jecel yahay isaguna.
Demee dadku way waa la wada ogaya moogta, anigunbay afka ma maqli jirta qofka afkaa ka
Soo qabsan mid abakor laaba waxaasoo dhan noo keenay moogta oo gabadhan ilaa ku furay. Nin abakor laaba halkan noogu yimi, dee anigii baa gaariga layga dejiya laygala degaya.
Ma kii gacanta iyo lugtaba aan kala aqoonin baa ee gacanta iyo lugta iskaga khaldanay.
Ah, waxaa ka dhacday TikTok johanay faar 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 taas faarta la qorayo haddaad yaabaysa.
Haye. Dee dad gabigoodaba jaanis kugu wada gaadayay baa ku helay.
Imisa Haa, imisa miiska ku hoos jira noogu celi munaay faar faar noogu celi.
Naa Johanna gacanta iyo lugta dad baa kala garan waayay qolkan. Qolkan horta waxbaa lagu cabaa wixii yaabaa la garanay.
Wallahi oo marka lagu maxaa ka sare ku yaalla waxay dadka lugtiga gacanta kala garan waayeen.
Gacan galoofis xidhan ka waran qofka garan waayay yidhi waa lug.
Laga yaabo inay gacmaha ku socdaan, waa suurtagale.
Show dad badan oo halkan jooga johanay, anigu imika dee wadamadan berigii hore.
Waa laga yaabaa gabadh dhar yar xitaa oo haddaan arko saas isha ugu yar dhici jirto la soo jeeda gabadhaasi dhar yar loo qafiifiisata ama dhar yar yar de oo marka loo eego iminka halkan aanu joogno dee dhar caadi oo noqonaysa taasi. Laakiin iminka kuwa qaaqaawan aanu dhex marna maalin walba joognay markay kuleelaa noqoto umaba arkaba nin iyo naag wax meesha marayaba ma kala garo.
Waalid caabiyo wayna ka maqnaan, maxaa tiri? Maraq baan karsanaya caabiyo wey.
Ha sugnaade, nin iyo naag wax meesha marayaba ma kala gartaba, waayo dee waad iskala qabsatay moogtay. Gabadha labada waxay ishaada ku dhacaysaa gabadha xijaaban ee dharka muslimkaa sidatee sida wanaagsan u labisan iyo ishaada ku dhacaysaa. Show koox halkan joogtaa ayaan kamarad la furtayba may arag baan u malaynaya. Dee munina waad xasarad soconaysaa, kamaradii unbay furtayoo iyadoo meel ka shaqaynaysa gacanteeda curcurkii bay saa u tustay iyo haan shuula ku jira alla lugteeda yare gaaban baanu aragnay. Hadda waa gacanteedii.
Oo hadda caabiyo waxaan ku weydiin lahaa, muuni gurigii may kaa saartay iminka?
Haa, banaankaan joogaa.
Inaa lilaahi wa inaa oo bacdii madoobeed bacdii ma qaadatay un wani muuni waa itixaam.
Balaayo balaayo lama saadsado, mar walbay samada furan tahay, waxaa saadsan.
Haddaad taliso
Waa la helay odayga, waa la helay maandhow wuu cala odaygu wuxuu yidhi waa dacwad baan hay buu yidhi oo dee qofka biniaadanka inaad hadduu nin weyn yahay moogtay waxa weyn waa hadhowto wixii
Ma maqli jirtay haddaad taliso la diido in la jabo ma jecesha?
Dee adigu Wasiirow, imika haddii lagu yidhaahdo halkaa gabadh iska eeg iyadoo islaantaada kula socota ama ku maqlaysa gabadh halkaa iska maraysaa tidhaahdo waar hebelow, qoryihii miiska ku hoos jiray faraha ma ka qaaday mise way ku jiraan weli? Ilaah baa xaalow.
Inaa lilaahi wa inaa waa toogasho caadiye, waa toogasho caadiye. Inaa lillahi dee kolay meel tolo xaggaad ka aragteen markaa tolo ma waqti hore idin dhex maray, dagaal hore idin dhex maray miyaa gabadha? Inaa lillahi. Kolley waxaa fiican tihiin inaydan kala aragsan baa fiicane. Dee anigu waxaan oran lahaa un war bal intaa ku ekeeya.
Argoosiga waa laga fiican iminka inantan baa anagana dhex gashay moogta.
Aniga laftigeyga bad baan galayo markii dhawata caabiyo bad baan galo, anigu lahaa maraq layma sameeyo, dabeedna halkan ka maqlayso waaban bad baan galay qudhaydu ma garata. Wallaahi bad baan galo waa sigtayba.
Laakiin aadhiisoo maraq kumay dhalin imika oo maraq laguma samayn.
Wallaahi way kacday oo dee mee bad baan galo oo anigu banaankan u yara baxay oo bad baan galay aniga hadda idinku soo noqday ma garan.
Wayna milixda ku badaysa.